Kakacnabada huruday, kalsooni halla gaare. Kakacnabada huruday, kalsooni halla gaare. Kalgacayl walaalaha Soomaali isu keene. Kakacnabada huruday, kalsooni halla gaare. Kakacnabada huruday, kalsooni halla gaariyo. Kalgacayl walaalaha Soomaali isu keene. Kakacnabada huruday, kalsooni halla gaare. Kakacnabada huruday, kalsooni halla gaariyo. Kalgacayl walaalaha Soomaali. Ha kulmeen dadweyne muddo dheer kadeedna. Ha kulmeen dadweyne muddo dheer kadeedna. Ha kordhiyo wanaagu kullibaa israace. Ha kulmeen dadweyne muddo dheer kadeedna. Ha kulmeen dadweyne muddo dheer kadeed.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel walba aad dunida ka joogtaan, waa SWTV Somaali Wadan TV alab u barata barnaamijyada falaqaynta siyaasadda, falaqaynta arrimaha bulshada. Jimco wanaagsan. Waa 14-kii bishii Oktoobar, waa maalin ku suntan maalin shacabka Soomaaliya 5 sano ka hor murugo Soomaali u soo yeertay. Waa geeridii ugu badneed ee qaaradda Afrika hal maalin dad ku dhow 1000 qofood ay ku dhintaan qaaradda Afrika, sida la ogyahay. Waana taariikh, waa halkii, waa geeridii ugu badneyd ee dad Soomaaliyeed hal meel ay ku dhintaan, amaba la dhihi karo Afrikaan dad ah. Allah u naxariisto intii dhimatay, Allah u naxariisto kuwi geysteen. Ilahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay uu keeno cadaaladda, Ilaahayna adduunka ku cadaabo, aakhirana ku cadaabo, adduunkana ku cadaabo, aakhirana ku cadaabo dadkaas masaakiinta ee marasta ah dadkii laayo. Waxyaabahan qalbigayga gurtada ka mid waxaa ka mid a hooyo ka sheekeynaysa oo lahayd toddoba carruuraan dhalay tiri, adoogii waa meyd iyo geeri iyo macnaha dhimasho iyo nolol midna kuma hay ilaa hadda, meydkiisa waa la waayey tiri, hawada ayuu raacay qaraxii, macnaha waxaad fahmaysa in qarax u dhowaa iska dareemi kartaa, hawadu galay, meydkiisa ma hayno. Waxyaaba uurkutaaladu waa waxay tiri marka lambar 4 soo markaan soo maro, lambar 5, lambar 5 aan soo maro, uurkutaal igu noqotaa bay tiri. Carruurtii uu dhalana ninkaas marxuumka iga dhalana laba ka mid way iga saqiireen. Maxaa wacay aniga waxaan u baxay tiri dhardhaqow. Wallahi qalbigii taabatay waraysi aan dhegeysanaya BBC ka dhegeysanaya. Marka waxaan leenahay aafooyinkii qaraxaas u reebay ilaa hadda waa lagu jiraa. Aafada isla maanta daran qaraxaa dhacay maanta kaaga daran, toddoba carruura ayaa bas Afgooye u socday, ayaa toddoba carruur ay ku jirto, hal qoys aa ku baabaa. Waa ayaan darro maalin walba nagu socoto. Waa 14-kii Oktoobar ayaa haddana xusayaan, qarax kale ku Xuseen. Dadka saasa dadka u heliyahay waxaa waa irnaar waay. Maxaa waay marka adigu qalbiga aad ka jeclaato ama u sabcisahay, ayagaad la mid tahay, afku dhugilaa tahay. Waxaan leenahay marka dad baa si caro ay ka qabaan ama nacayb ay u qabaan dowladdan ka soo qabo oo ay diidan yihiin ama ninay taageersanaayeen xilka uu waayey darteed ayay waxay arkaysaa ayagoo Shabaab taageersan. War haddaa Shabaab taageerto, wallahi Shabaab tahay iyo bilaahi tallahi waxa uu sameeyeed la mid tahay. Marka waxaan ku dhihi lahaa meydadka dad kumanaan kun oo qofood oo Soomaaliya dadkii saasaaday, adigu marka ha u noqonin inaad noqoto kunkaas kumanaankaas kun oo qof oo Soomaali la dilay inaad adiguna duudka saarato. Maarata Ilaahay ka magangal, Ilaahayna nooma keeno. Dadka damiirkoodu yaryahay ama rabitaankooda oo iimaankooda uu waasac ahayn ayaa waxaa arkaysaa inay Shabaab la safanayaan. War Shabaab wax loola safta ma aha, wax la jeclaadana maaha. Ummaddana waxa waa dad nolosha Ilaahay abuuraba diidan, waa nololoo dhan, wax nooloo dhan, bini aadan, xayawaan iyo dhirtaba inay noolaadaan ma jecla. Caawa waxaa barnaamijkeenu aan ku qaadaa dhigi doonaa, qodobkeena caawa aan ku qaadaa dhigi doonaa muxuu yahay? Waxaan ku qaadaa dhigi doonaa waa aragtaan qabiil ka maqan oo aan weli toosin. Adaan shacabka Soomaalida weydiina, baraha bulshada waxay noqdeen madaar lagu soo bandhigo waxyaabaha socda. Marka qabiilkeen toosin oon halgankan maanta aan ka muuqan waa qabiilada qabiilka ayaan toosin, waa badiin qabiilada aan toosin. Laakiin hadda juhdiga xagga loo socdo waa dhinaca waxaa loo socdaa haddii la yidhahdo waqooyi bari ayaa loo socdaa, waqooyi bari, waqooyi bari ayaa loo socdaa. Yaa ka maqan?
Awase lafteed aan ku weydiinay, halow telefoon aan dirayna, halow waxaan diraynaa insha Allah, halow ciidamada qalabka sidaan u baahnaa, caawo ciidamada qalabka side ayaan u baahnaa. Waxaan arkaynaa beelablaaya diyaar garoodi, beelablaaya baxday shalay darhad. Waxaan arkaynay beesha Abgaal waa baxday, welcome, waa dhawa. Waxaan dhahay walow 7 beri aanan weli ay waxay dileen iyo waxay dhaawaceen aan weli maqal. Weli 7 beri waa 7 beri waxaa lagu tegi karaa aan malaynaa haddii la safraa la yidhahdo oo baawura la raaca la yidhahdo, Xamar laga baxo, waxaa 7 beri lagu tegi karaa. Maxaa la yidhahdaa, Muqdisho laga tago Trablus lagu tegi karaa ama Morocco lagu tegi karaa. Marka ciidankii baxay ee beesha Abgaal ilaa hadda waddaday kusii jiraan, 7 beri waddaday kusii jiraan. Waxay dhaawaceen iyo waxay dileen iyo waxay qabteen weli ma hayno. Marka ciidankaasna waa heebinayna. Halow xaggaa jirtiin waa la weydiin doonaa insha Allah. Halow maxaad xorayseen, xaggeed wax qabateen? Marka beesha Muduloodna waxaan ka sugaynaa, aan ka la'nahay socodkoodii. Waa dhaqaaqnay, waan dhaqaaqnay unbaa ka haynaa, wax kaloon ka hayna male. 7 cisho halow waa la leeyahay, ilaa hadda hawadii ka maqan yihin. Marka waxaan rabnaa inaan weydiino beesha Mudulood ama beesha Abgaal halka ay jirto, aynaa socodka waaba socoteene xaggaad tagteen. Waxaan kaloo arkaynay beesha Murursade oo maanta iyadana banaankiis keento. Waxaan maanta indhaha dib dambe u qabteen, baraha bulshada ku qabteen ninkii maxaa la yidhaha, sayidka hoostiisa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo guriga madaxtooyada kaga jiri waay. Waa nin ma waa ninkii madaxtooyada hoosteeda soo istaagay oo yidhi gurigan Maxamed Cabdullahi waa inuu ka soo baxaa, Maxamed ka soo bax ninkii lahaa. Waa nin ma bal aan nin maqashiyo. Maantaan aragnay, waagaasaa noogu dambeeyey. Marka maanta aragnay, bal aan dhegaysano, bal asiga oo bool xaftadiisa aan dhegaysano.
Waa soo daahnay, sida horeba loo sheegay, waa soconnaa. Ahaan ma doonto nugu sawir iyo meel hebli jooga, sida xildhibaan Jacfar u sheegay, waa tegi doonnaa. Waxaa keliya baaq u diraa culummada, dadka waxbara, dadka wax u sheega, kuwa dadka jooga masaajidada jooga. Waxaan ka codsaynaa sida aan loo dirirayn inay ula diriraan oo ay dadka u sheegaan nabadoonnada dhaqanka. Waxaan ayagana ka codsaynaa sidoo kale, sida horeba madaxweyne u sheegay.
Waa ninkaas, waa Gelyac. Gelyac goormaan ugu dambeeyday? Maxamed Cabdullahi ka soo baxa Villa Soomaaliya noogu dambeysay. Haddaa markii Gelyac aragna waa korneelkii ama maaragtay korneelkii hogaaminayay ciidankii Barmudo ka soo galay Villa Soomaaliya, hoosta ka galay, ee sababta u noqday in istiqaaladii labada san Maxamed Cabdullahi uu ka noqdo. Marka Galyac waa iskeenay, way kan haddaan kooyuu yidhi. Bal waxaa arkaynaa bal beeshaas Murursada maanta arkaynay ayadoo dabaabadeed hubkay wateen iyo ayagoo ciidankooda ayagoo diyaargarow ku jira inay Daynila ay soo istaageen. Waxaan leenahay iyana waa aragnay, beelaha kale waa aragnaa, laakiin su-aashaan raqmana waxay tahay oon caawa ay lafteeda baadigoobayna waxay tahay beelo badan. Waxaan habeen dhaweed la hadlay nin saaxiibkay oo la yidhaahdo Daar Amin Jesu, oon jecla caawa xataa lafteeda inaan waco hadday suuragal noqoto. Waxaan ka lahay hal muuqaal oo ka mid a oo xataa beesha maaragtay Gaaljecel ciidankoodii. Waxaan leenahay beesha Gaaljecel ciidankeeda ilaa hadda ma hayno, ilaa hadda ma hayno. Waxaan kaloo ilaa hadda aanan hayn ciidanka qalabka sida. War anigu lafteenu ciidanka qalabka sida aan lahayn aawaye? Ciidankii Maxamed Cabdullaahi sameeyey, ciidankii ka hor Xasan Sheekh sameeyey, ciidankii wixii oo dhan isku wadar aawen? Ciidamadii diiwaangeliyey oo Xasan Cali Kheyre diiwaangeliyey aawen? Aawe ciidamada qalabka sida? Ma ciidamadu waxay noqdeen beela ayay noqdeen? Ma beelaha ayaa ciidamadii noqdeen? Hadda waxaan arkayna saraakiishii lafteeda oo horbooda qabiilada. Marka ma ciidamadiibaa ciirin lagu qaybsado, qabiila noqday oo qabiila qabiila loo kala qaatay? Waa su-aal. Maxayse keeni kartaa ciidankii? Anigoo de ciidan aan ahaa, qabiil iyo ciidan si isu qaban karaana ma aqaano, ma garan karo meelay ciidan iyo qabiil isu qaban karaan. Qabiilku hadduu duulahay Macaawisley uu yahay waa gaar, maleeshiyaad jabhada oo la yaqaano gaar u budo gaar u tubana iyo ciidamada qalabka sida. Ciidamada qalabka sida waa kuwa hogaamiya dagaalka. Marka caawa waxaan rabnaa, halow ciidamada qalabka sida xaggee jiraan? Halow beelihii kale Soomaaliyeed sidii beeshii Gaaljecel iyo beesha Duule muuqaalkooda ma hayan ilaa hadda. Waxaan rabnaa marka in ayagu laftooda bannaanka soo istaagaan. Dadka shacabka Soomaalida waa weydiinayna insha Allah. Barnaamijkaad naga daawanaysaa waa barnaamijkeena falanqeynta arrimaha siyaasadda iyo falanqeynta arrimaha siyaasadda oo caawa aan kusoo qaadanay waxay tahay aan ku falanqeynayno. Waxaan ku falanqeynana waa arrimaha siyaasadda, gaar ahaan dagaalka iyo sida xujiraan iyo sida xaliyay iyo halganka riyada aan qabno oo ah in dalkani aan ka baxno qoladan gumaysiga ah ee cadowga shisheeyaha u adeegta ee aan soomaalinimadu ku jirin, ee nabaddiidka ee nololdiidka oo ku caanbaxay inay dadka Soomaaliyeed maalmalba dhiiggooda daadiyaan. Wal ilaahan ku dheershiye, waxyaabaha qalbigeena ka gurin waxay tahay 14-ka Oktoobar annagoo xasuusana maanta dan dhiig la daadiyo. Waxyaabaha qalbiga naga xanuujiya kamid tahay. Marka waxay kamid tahay hagardaamada in aan mar walba xanuunkii nabarkii xanuunka ahaa inuu sii xanuujiyo bis, wax kale ma aha.
14-ka Oktoobar inuu haddana xasuusto weli qarxiyan wadaa. 5 sana kasoo wareegtay, maantana qarxi wada. Iimaanka laan ka qaad. Waxaan rabnaa halow beelaha kale caawa weydiinaa. Caawa waxaan rabnaa falaqaynta xaggiina waay. Waxaan rabnaa inaan caawa haybino ciidamada qalabka sida. Waxaan rabnaa inaan haybino ciidamada qalabka sida iyo waxaan rabnaa inaan haybino beelihii kale. Waxaan rabnaa beesha koowaad ka bilaabeen waxay tahay beesha xukuumadda Maxamed Cabdullaahi, beeshi Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhashay oo hormuud ka ahayd ayaan rabnay caawa lafteedu 7 beri socotay. Caawa 7 beri dhulka xeroos caawa weli ma waxay 7 beri socotaa Cadalee Xamar. Cadalee Xamar oo loo socon karo meeqa loo socdaa? Nus saac miya mase hal saac? Hal saac loo socdaa soo maa? Cadalee Xamar haddii loo soconayo 7 beri ayaa laga rabaa idan. Halow, waa idin weydiinanaa, aaway macdalaa weli, macdalaa weli taagantihiin? Wallahi taas waa su'aal idan su'aal dadka Soomaaliya ay sugayaan. Anigu waxaan sugaayey in ay ugu yaraan caawa Runmudgood iyo dhulkaasoo dhan ay kaakici doonaan, degmooyinka dhan ay qabsan doonaan. Maba sugayn caawa ay 7 beri ay jid kusii jiraan Inaan caawa aan waa ka xumahay, aadaan u xunnahay inaan caawa aan weli aanan haynin.
Dhaaf. Meesha ku xirsaa, iska
Runtii waa ka xunnahay inaan weli aanan daw. Waxaan arkaynaa beelaha kale ee ka gadaalay. Beeluhu sidooda soo kala xigaan. Beesha koowaad ama beesha ugu badan dhulka ugu badan la haysto waa beesha Abgaal. Waa beesha Abgaal laga bilaabo Afaaf, laga bilaabo Cadale ilaa waxaad ku tagtaa Ceeldheer, ilaa waxaad ku tagtaa halkaas. Dhul baaxaddiisa uu badan yahay ilaa 500 oo kilomitir ayay gacanta ku haystaan. Dhul calooshiisu ay weyn tahay. Ayagana ayagoon dhulkooda aan xoreynin dhulka looma gudbi karo. Walow hadda beesha Mursade aan arkeyno oo beeshaas ay ka dambeyso dhinaca kale, walow ayada lafteedu boos kale ugu bannaan yahay oo boosas kale ugu bannaan yahay. Tusaalehaan haddii ay marto waddada dheer waxay kasoo geli kartaa dhinaca Hiiraan way ka geli kartaa, haddii dadka dhinaca Dhuusamareeb ka geli kartaa. Laakiin meesha ugu muhiimsan waxay tahay oo halbowlaha waxay tahay beesha dhulkan laga soo bilaabo Xamar ilaa Jowhar ilaa Cada, dhulkaas in laga xoreeyo. Marka waxaa caawa isweydiintan waxay tahay, aaway beeshaasu caawa? Maxaa ayada caawa hurda, maxaa hurdisiiyey? Dagaalkii way aaday, warkeeda markaasaa noogu dambeysay. Jidkaan kusii jirnaa 7 maalmood waa sii socdaa, 7 maalmood ma sii socdaa, 7 maalmood. War waa see waxu jiraan walaalayaalow? War heedhe, war see waxu jiraan? War see waxu jiraan? War heer abo, see waxu jiraan? 7 beri ma jidkaa kusii jirtiin? Waa waxyaaba loo waxa ka maqan, waxa ay sugayaan ma garan karo. 7 maalmood waxaan u malaynaa in haddii la baxo meeshii raba la gaari karo. Marka ma xoreynaa mase dalxiisa loo tegey? Waxaan sugaynaa maalmaha soo socda. Ilaa hadda waa qaada la'aanahay, umana malaynayo wax hortaagnaa ka dhin jiraan. Maxaa waaye hubkii ciidanka dowladda, sawirka ciidankana meesha waa ka muuqday, sina waa ugu maqnaa, sina waxaa la ciidan dowladda beelbelaaya baxday, haddana ciidankii iyo hubkii ciidankuna meesha ka muuqdaa. Marka waxyaaba badan isku lifaaqsan, waxaasu qeexitaan u baahan. Waxaan jeclaan lahayn inaan balka qaybgalaasha barnaamij ku dayno insha Allah, iyagu ay noo fasiraan. Halow, salaamu calaykum brother. Halow. Waa ka go'ye. Caawa waa falanqaynteeni alab haddaan nahay warbaahinta SWTV. Waxaa inta badan falanqaynta shacabka Soomaalida inta badan iskala le. Saacadda aan ku jirno iyo 15-ka minutes, 15 minutes waxaan ku leenahay falanqaynta. Saacadna waxaa iskale dadka Soomaaliya. Annagu markaa ugu talagalnay inay intii kari karta inaanu siino, intii ka qaybgeli karta barnaamijka, si ay laftoodu aragtidooda iyo fikirkooda uga dhiibtaan iyo sida waxa ay la tahay. Annaguna waxaan soo diyaarinaa afkaarta markaas laga doodayo. Run ahaantii caawa waxaan soo dhaweynay sida dadku beeluhu usoo kaceen, beeluhu usoo diyaargaroobeen oo beelooba ay u timid. Beesha ugu xagaysa oo dhulka ugu shays degtahay gobolka Mudug markii laga baxo magaalada Muqdisho waa beesha Mursade. Waa ay soo diyaargarooday oo waxaan arkaynin gaadiidkaas, tiknikadaas iyo ciidankaas muuqda oo aan arkaynin oo runtii aad arkeyno ayay soo bandhigeen ayagoo u diyaargaroobay oo inay taabashahoodii ay maarata ay soo diyaargaroobeen, wax kasta dhan walbana ay ka dhamaystiran yihiin. Waa welcome, waa soo dhaweynaynaa. Waxaan rajaynaynaa inay bal isha si degdega ay hawshooda u qabsadaan ayaan rajaynaynaa. Su-aashaas waxay tahay, aawo beelihii kale? Hiiraan dhul weynaa ku jira. War Hiiraan dhul weynaa ku jira. Hiiraan gobolada Soomaaliya gobolada u weyn uu ka mid yahay. Hiiraan waa gobolka ugu beelaha badan waay. Beelo badan baa ka maqan. Waxaa ka maqan beesha Jareerweyne, waxaa ka maqan beesha maaragtay ii sheeg maxaan ku yidhahdaa oo aan arkeynin beesha Baadcadde, Gugundhabe, Gugundhabe, Gugundhabe oo dhan iyo Gaal Jecel intaba. Marka waxaan rajeynaa bal inaan waxaan isku dayaa inaan bal insha Allah waxaan isku dayi doonaa inaan caawa inoo idin waco Xildhibaanada qaarkood, laakiin wax yar kadib waa insha Allah. Bal marka u horeysa ka qaybgala u horreeya. Halow, salaamu calaykum brother.
Wacalaykum asalaam waraxma. Barnaamijka ka qayb galaan doonaya walaal.
Tus toosa, si toosa ugu jirtaa, hore u gal barnaamijka daad ka qayb qaadanayso insha Allah.
Walaa waan salaamayaa dhegeystayaashaan noo ku salaamay. Maanta waxaan ku faraxsanahay beeshaan kasoo jeeda ee Mursada inay mataqaanaa horumarka iyo wanaagga iyo abaabul fiican ay ka shaqaysay ee u naqon doonto dadka mataqaanaa baraha bulshada isku soo sawiro aan Cadalna dhaafin iyo meelaha kaleba.
Waa garta, marka waxaad leedahay
meel la hela agaarkiisa.
Hore muu soconaysa adiga, ma igu hubtaa taas? Hore muu soconaysiinoo baasha ma soo tallaabsanaysin? Dagaalku waa lagu yaqaan kullebe.
Annaga cid aan mataqaanaa annaga iskaga sheekeeyana ma jirto, waana la yaqaanaa. Haddaan annaga dagaal bilowno waxa waaye saan u galno waaye, waa guusheedana waa helnaa, ma fahanti? Koobkaba annagaa u qaadnay. Dagaal oo Mursado ku jiran u malay maayo in la wadi karo oo dadka kale waa aragtay. Cadalle waxaa ka sukeeya mataqaanaa Ceeldheeraa ka sukeeyo, Ceeldheerna waa laga dagaali karaa. Marka Cadalle inta Ceeldheer laga gudbeen Cadalle loo gudbo taas annaga waxaan u aragnaa
Maya, laakiin Ceeldheer waa ka shishaysa. Ceeldheer waxay jirtaa Xamar u jirtaa ilaa 400 kilomitr ayay u jirtaa Xamar Ceeldheer, ha qaldamin. Ceel maarata Cadalana waa degmo 200 100 kilomitr wax saasa u jirta magaalada Muqdisho.
Ayay kasoo gudba Basro, Basra Shabaab joogaa iyo mataqaanaa inta kasoo sukeyso Jawhar marka la aadaa oo waddada Jawhar la maraa, waxaa waaye in dhul mataqaanaa Shabaab jooga lasii maro waayo. Shabaabka marka Jawhar loo aadaa mataqaanaa Cadalle iyo meel kasii xageyso, kuwa ka sukeeya maa la qabto haddii run la sheegaa. Aydoo la dagaal aqoon dagaal lama sheegto.
Ee laba jaha waaye.
Taas waxaa kaloo
Laba jaha waaye, laba jaha waaye.
Aamin.
Jahana waxay jirtaa dhinaca waxay jirtaa maarata bariga ama orax kasoo baxa ay jirtaa, dhinacna waqooyi bari ay jirtaa, oo waxay jirtaa dhinacaad sheegayso ama waqooyi bari ay jirtaa, waqooyi bari ay jirtaa. Marka labadaas jahay kala yihiin oo Xamar waxay ka jirtaa dhinaca waqooyi, Xamar ka jiraan, Basra dhinacaad sheegayso.
Haddii hadda fiiri Cadalle iyo mataqaanaa Aadan Yabaal iyo Basra yaa u sukeeya magaalada Muqdisho?
Maya, Basra magaalada Muqdisho waa agti magaalada Muqdisho dhinaca waxaa dhinaca waxay u dhexaysaa Balcad Afgoy dhexdeeda ku taala.
Basro ilaa Jowhar dhulka u dhexeeyo dhan Shabaaba haysto, lama maro, ma fahanti? Marka Shabaabka dhulkaas laga goo waayo oo hadda aniga Cadalle iyo Aadan Yabaal laga goo waaya ma aqaan. Walaalihin taas waa ku dhaliilaynaa. Taas markii laga soo gudbo, nimana waxay dhaheen waxaan qabanaynaa Ceelbuur meel u dhow ceel la yiraa. Markay xoogaa socdeen ayaan baal xofteenna waa la arkay oodkay soo qaadeen. Marka niyow isku sawir shaqayn mayso dagaalku in dhab sida Xawaadloo kale amba Mursadoo kale inuu dadka dagaalka dhab ka naqdaal rabaa, ma fahanti? Anigana waxa waaye maantay abaabulka ugu dambeynay waa soo gabagabaynay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan guul la soo hoyano oo dhulkeeni mataqaanaa dhinac walba naqataba aan ka galno. Ciidamada la abaabulina amba eelaboorka Muqdisho ka dhoofaan amba eelaboorka Dayniile, labada mid.
Waa maasan tahay. Marka warkaas waa noo xaqiijinaysaa, waa maasan tahay. Iyana waa arki doonaa inay isku sawir noqon. Aadan kaaga mahad celinaa saaxib. Halow, salaamu calaykum. Magacaada halkaa joogto? Halow.
Halo, ma maqlaysaa bu?
Aa, magacaada saaxib, halkaa joogto, adoo maasan.
Xasan, magacayga waa Maxamed. Waxaan joogaa Soomaali.
Halow.
Asalaamu calaykum.
Halow, salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Ha, magacaada halkaa joogto?
Salaam.
Magacaada halkaa
Walaal, waa mahadsan tahay. Waxaa Cumar Cabdullaahi Shire waa la dhahaa.
Cumar haye, Cabdullahi Shiro jooga.
Waxaan joogaa Puntland, Puntland baan joogaa, Boosaaso.
Haye Cumar haye.
Ah, walaal, horta waa ku dhegeystaa.
Qabiilkee maqanaas leedahay ciidanka qalabka sisi meeday oo bal barnaamijkeenu saas u baaxad weyn yahay, waa dib
Horta waxaa ma aaminsani kow dheh.
Yah.
Horta waxaa ma aaminsani kow dheh.
Maxaad aaminsanayn? Waxaad aaminsanayn noo fahamsiiba.
Wadanku dowlad Wadanka dowlad buu leeyahay, dowladiisa dowlad buu leeyahay, ciidan buu leeyahay. Ciidanka 5 sano la tababaray oo dowladda loo tababaray in la howlgeliyo, la iska dhaafo qabiilka iyo waxaas baan ku tan lahaa anigu.
Hadda nidaamka qabiilka waaba ku dhisanta dowladdii, haddana ciidamadii ayaaba hadda qabiilkii laftiis loo ayaad u moodaa inay usii gudubto, laakiin dalku qabiil waa ku dhisay hadda lala yaamaaba hadda lafteedii, laakiin rajada ka qabtaa intay la eg tahay inay
Anu hadda Puntland baan joogaa, Puntland anu hadda Puntland baan joogaa kow dheh. Puntland waxa way dowlad baa ka jidha, qabiil lama abaabulo.
Hal qabiil waayo meesha degan ma dowladda sheegaysa?
Nimankaa dowladda la dagaalanta.
Soo hal qabiil oo meesha degan maaha?
La dagaalanta.
Haye.
Qabiil waa yahay, laakiin waa dowlad ahaan baa loola dagaalamaa dee maamul ahaan. Hadda haddii loola dagaalami lahaa, ma garanaysaa, loola dagaalami lahaa Hirshabelle oo kaleeto ama Galmudug waa caadi, laakiin qabiil hebel dowladdii waxay ku tahay socodaro iyo ma garanaysaa in dadkii la kicina.
Laakiin way fiican tahay fiiri walaal Haddii deegaanka hadda tusaalaan kuu sheega, Tusaalaan ku sheeg buuraha Galgalay ku jiraan buurahaas.
Sax.
Tusaale ahaan dadaa deegaan u leh oo deegaanka qabiil baa ku heeraarsan oo deegaan ma fahamti.
Sax. Adigu weli ma maqashay Puntland baa reer hebel baa la dagaalamaya Al-Shabaab?
May kama guuleysan haddii lagama guuleysan dee, haddii laakiin hab qabiil loola dagaalamo waa laga guuleysan karaa.
Weli ma maqashay? Waa laga guulaystay. Puntland waa nabad, Puntland waa nabad, buurahaasay ku jiraan, kama soo degaan.
Xagee nabad ka tahay walaalo gacali? Ma waxaa nabada maalin kasta waxa ka dhacaya si raba laga yeelaa nabada.
Magaalo ma haystaan, hal magaalo, hal magaalo ma haystaan, hal magaalo ma haystaan markaas oo Puntland ah.
Magaaladu maxay tahay?
Ilaa Garowe, ilaa Garowe, ilaa Garowe, ilaa Garowe, day dhegeyso, day dhegeyso, ilaa Garowe ilaa Boosaaso waa nabad.
Buurihii buuraha buuraha Galgala leeyahay ma dhul sahlana?
Waddadaas Farmaajo soo maray ilaa iyo Garowe ilaa Boosaaso. Xaggana waa ognahay lama tegi karo Shabeellada Dhexe
Fiiri walaalo, Soomaali meel hal qabiil degan yahay, meel oo maarata 50,000 oo 50 ama 100 qabiil oo Soomaali deganta isku mid maahane.
ilaa Xamarta u dhexaysa.
Dhulkan waa kala soo shaqeeyey, waan aqaanay. Waxaan ku weydiiyey magaalada buuraha Galgalo, buuraha Galgalo may tahan ku meel ay u tahay iyagoo saldhig dhan ay Shabaab iyo ay argixisadu?
Ma su'aal baan ku weydiinaya, su'aal baan ku weydiinaya. Ha, waa qar cidlaa oo weeye oo magaalada Gala ma joogaan, qar cidlaa bay joogaan oo madow oo aan magaalada ma joogaan Gala.
Maxaa marka haddii aad arrintaas ka adkaa weydaba, soo wax ay mushkiladeeda ma wataan oo niman waxay rabaan samayn kara maaha?
Waa wax yar oo meelaha dhuumaalaysta, laakiin ciidan meel jooga oo magaalo haysta ma jiro.
Soo dalxiisa lagu tagaa meesha, dalxiisa loogu tagaa, ma dalxiisa lagu tagaa nimanka?
Ciidan magaalo haysta ma jira.
May magaalaha waa imaanaysa magaalo haddii bas aruursanayaan oo ay tarankooda, fiiri bacteria jirkaada ku jirta haddaad tirahdo daawo
Adigu ma maqashay Puntland bay hal magaalo haystaan? Ma maqashay horta?
May hayse, waa imaan kartaa haddii inay imaanaysaa, inay imaan kartaa.
Dowladda waddanka dowlad anigu ma maqlaysa walaalo, dhegeyso. Waddanka dowlad baa loo doortay, dowlad baa maamusha. Qabiilka inta la iska daayo, nimanka ha loo wajaho qaab dowladeed. Ciidanka 5000 ahaa oo lagu tababaray Eritrea hala keeno, ciidamadii shantii sano la tababaray hala keeno, nimanka dowladaha loola dagaalamo. Laakiin reer hebel baa hub qaatay, reer hebel baa halkoo tegey.
Waayo waxaan ku weydiiyey hogaami kooxyadii dalkiyaa ka xoreeyey?
Waa waxa aniga wax
Soo qabiiladu maahan waxa ka xoreeyey?
ka xoreey nimankii baa ka xoreeyay, islaamiinta baa ka xoreeyay oo magaranaysaa nimanka hadda waxaas ka soo baxeen ba oo Sheekh Shariif hogaaminayay.
Xagee bay iyay kaashteen? Laakiin iyay kaashteen qabiiladii kaashteen sooma? Qabiiladii raalli ayaa qanaacad ka heleen soo mahayn?
May, waxaa loo haystay niman diin wadaa loo haystay oo diin ku dagaalamaya, laakiin iyaga ruuxadda waxaa ka soo baxay Shabaab sooma.
Waa mahadsan tahay walaal, aad yaa mahadsantahay Cumar, aad yaa mahadsan tahay. Halow, salaamu calaykum.
Ayb ay salaam.
Haye haye, salaamu calaykum.
Kolka 3 Nines Karabo.
Salaam.
Haye, halow, salaamu calaykum. Halow, salaamu calaykum.
Hello.
Ha, halow, magacaada halkaa joogto barada?
Waalaikum.
Magacaada halkaa joogto?
No, diid waan ku salaamay. Magaalada Denmark aan joogaa. Diid waan ku salaamay.
Abuu, magacaada ii sheeg adoo mahadsan.
Horta caaw Nasr Nasr.
Nasri, Nasri, hay caawa. Nasri, hay caawa.
Aad Denmark ku.
Haye, maxaa dib u xoreynta caawa aan ka hadlayna oo aan qaada dhigayno haye adleewa.
Waa la socdo. No, horta caawa barnaamij beela barnaamij kugu fiicnaa caawa qabatay.
Haye.
Waa arrin loo baahnaa. Ni horta markii horena ma fahmin sababta isfahan la'aantii degdega lagu gala dagaalka iyo dadka maqan in la weydiiyo waxay u maqan yihiin ficnaan lahayd. Ma ogti maadaama hadda la isku afgartay oo awalba isfahan yar dhexdiis ay ku maqnaayeen, haddii caawa haddii maanta midoobeen oo go'aansadeen, koleyta waa boos maqnaa oo ka maqnaa meesha lagu baanaa oo koleyta waa curadkii oo lagama maarmo. Oo marka haddii maanta Jacfar waxaan arkayay Xasan Macalin iyo meeshii Gaylax oo ka hadlayo, waan u malaynaa koleytaba waan lays yaqaanaa oo dadku dad dagaal gala iyo dad aan galin oo waa lagu kala fiicayaan waxaan xagga dagaalka.
Sax.
Waa lagu kala fiicayaan koleytaba. Aniga marka horaan ogaada in reerkaasu maqanaashihiisu cilada keenayso oo Iiraan cilad ku noqonayso ka maarmayn heeridan koleyta way hadleen ha waa lays no no waa lays yaqaanaa, waa lays yaqaanaa.
Sax, waa lafdhabarta, macnaha lafdhabarta dagaalka la dhihi karaa inay beeshaan lafdhabarkeeda tahay.
Soomaali way istaqaanaa, khaasatan reeraha isla degaa way istaqaanaa, Ceyr iyo Xawaadle iyo Mursad iyo Saleymaan intaan ahayn inta kale oo afka ka hadlaan oo meelaha iska maanta muddo 3 biloodaa leeyahay cadawada ma dhaafin. Ceerna shalay soo dhaqaaqay oo maxaa yimid Mursada maanta waa biri waa baxa, biri waa baxa uu leeyahay. Waxaan waa moogta, waxaan waa u dhalasho, ficilku waa u dhalasho qofku.
Waa garta.
Nin le dagaalka waan galayaa, darajo iyo lacag halaysiiyo sidii Farmaajo buu bixin jiray. Dee waxaan dhaqan maaha, dhaqan maaha, dhaqan maaha. Waayo nin dhulkiisa xoreysan le lacag ku doonayo ma soconaysaa?
Waa sideeda, waa aad wax u fool xumaa.
la jeclaysan karin.
Waxaa ku maanta haddii maanta Jacfar yiraahdo lacag hala siiyo, Mursada ma diraayo hadduu yiraahdo, yaa Jacari, Barkaan iyo Dirre iyo Cusun yaa degan, ma qolo kalaa degan?
Waa sax, asiga loo Asiga loo tura, asiga waa wax dhibka haysta.
Ma degano. Ha, dadkiisa haysta, dadkaas iska xoreey haddii lagu yiri oo la yiri walaalow meeshaan aagaa iga xir, aagaan iga furan iga xir, dhulkaada un xoreyso, ma ahan dhulkayga lacag furan haddaad tiraahdo waa
War jidoo laguu leeyahay. Waa wax jidoo laguu leeyahay.
Ha, waa dhulka ama laguma dhigin beledna ka dagaalan laguma dhigin iyo Maxaas waxaa lagu yiri adiga
Laakiin dhibaatadu ma laga yaaba hadda beelahan maqan in agab dowladda xaggeeda uga xiran ay laayihiin ama ballanqaad dowladdu aynan weli aysan ka haysan?
Maya. Maya.
Ma laga yaabaa?
Maya, ana ma umalaynayo. Nin horta waa video taariikhda haddaad dib u raacdo, USC bilowgeeda qarashka reer qarash ku bixi waa la yaqaanaa. Reerkii Calowrigle soo maray, Calowrigle maalintuu Ceelbuur xoreynayay, dhul Soomaaliyeed, dhulka Hawiye meel xoraad ma jirin.
Ma jirin, waa runta. Magaalada ugu horreysay oo macnaha xoreyn lama dhigi kara, dagaala sokeeye, magaalada ugu horreysay Maxamed Saadar xukuumaddiisa gacantiisa ka baxdo waa koonfurta daliila.
Ma jirin. Maya, waxaan ka hadlaa aniga, waxaan ka hadlaa asigii maqadeeye iyo in Abtidoon, ninkii Abtidoon dhalay oo Abubakar ma lihi jiro, ma aqaanaya. Oo Islow Socdaal iyo Maqadeeye iyo asiga iyo way Abshir Socdaal, haa, way badnaayeen, waa dad tayo leeyahay niyo.
Abshir Socdaal.
Marka niyo aniga reerkan in laga maramayn markorna waan ogaa koleyto waxay ku maqan yihiin, waan garan waayey. Anigu waxaan dareemay xaggooda in laga qayb gelinaan dareemay oo talada wax laga siin marka horeba talada wax laga siin haddii la yidhaha warkaan.
Hadda marka waxbaa isbedela hadda, rajada way fiican taha leedahay. Waa ku maasan tahay. Nasriyow, Allah ku dhowr sax, waa maasan tahay.
Maya, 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 maya.
Dadka jaanis siina, jaanis fiican ku sii Nasri.
Okay,
Guulis barada.
Okay, walaal.
Guulis Nasri. Halo, salaamu calaykum. Maxamed waa ismaqli weynaa u malayn haddaay. Maxamed Soomaaliya, Maxamed.
Axmed waa ismaqlo hawada.
Haa, hadda hawada Axmed, hadda horu gal saaxib Maxamed, haye. Horu gal.
Horta barnaamijkaada waa galaa barnaamijka, horta waa ku mahadsan tahay. Horta waxa kula hadlaya waa nin reer Hiiraan eh, kasoo jeeda beesha Gaal Jecel.
Haye.
Qabiilada aad tirisay qabiil kamid ahay, Gaal Jecel ahay. Horta marka hore dagaalkan waa ka maqannahay oo nimanka argixisada Al-Shabaab in la dagaalano oo iska saarno, sidii hadda nimanka walaalaheen reer Bari, khayr Allah siiyo, dagaalkay wadaano. Maadaama dhulalkoo dhan xoreysteen, Gaal Jecel waa ka maqan yahay kaalintooda. Wuxuu ugu maqan yahay wax kale ma ahan, waa hoggaan la'aan iyo wuxuu ugu maqan yahay nin maanta xildhibaan ama mas'uul siyaasadeed oo doodaya Gaaljecel horkacaya horta ma jira. Marka hore dadka Soomaaliyeed waxa uu sheegaya Gaal Jecel maanta hoggaan oo hogaaminayo oo maanta Shabaab inuu xoreeyo jecel ma jiro. Dadkii Shabaab ku dhex jiro maalin dhexdaas buqday kasoo hadleen nimankii odayaashii ahaa Shabaab isku Shabaab oo khawaariijka u shaqeeyo, maalin dhexdaas waxay dhaheen dhulkan nabad waaye, saan waaye dhaheen. Marka Gaal Jecel hoggaan ma lahan.
Waa garta.
Axmedow, waxaa waaye inuu maanta
Laakiin Gaal Jecel waa beesha ugu dhulka weyn waa. Fiiri beelaha Hawiye, fiiri beelaha Hawiye, waa beesha ugu dhulka weyn waaye. Hiiraan ilaa Kismaayo degtaa, dhul baaxad weyna degtaa. Dhulkaasu dhul weliba aad barooqa waa dhul maarata aad u weyn waaye. Haddii hadda adinkana aad tihiin beelaha ugu badan aad ka mid tihiin oo beelaha Soomaaliyeed beelaha ugu badan aad ka mid tihiin, aadan diyaarna u haynin inaadan ka qayb qaadanina oo adinka laftiinni ay noqotay maarata meelaha aad Shabaabka u baaba'shay ay tihiin oo ognahay in cuqaashooda iyo waxgaradkooda ay Shabaabku aad u baabi'iyeen, haddii aad gacmaha saarataan yaa dalka xoreynaya? Ma waxaad rabtiin in dhulkiina laidin xoray marka adinka oo gacmaha saarataan?
Maya, Dhulkeen horta nala xoreey marab, maya, gacmaha ma isaar, dhulkeen nala xoreey horta ma rabno. Horta Gaal Jecel dadka waxay u maleen halay u maleen Gaal Jecel. Gaal Jecel laba qaarna khawariijiga u shaqeeyaan, qaarna dowladdeena ku jiraan. Kuwa dowladda aa ka jiiftaa, kuwa dowladda mas'uul miska saaran inay Gaal Jecel horkacaano oo dhulka Shabaab maanta lexda Ismaayo ilaa Leego ilaa Beledweyne dhulkaas Gaaljecel ku fadhiya galbeedka inuu xirayaan niman mas'uul xildhibaanin isku xil saaran. Ninkii maanta Gaaljecel muuqdana in la gaalmiyo, hub la siiyo, Shabaab ku argixisada kureeya la rabina garab ma siinayaan. Mar Gaaljecel tala ma haayo sidaan aaminsanahay. Anaa Gaaljecel ka dhashay, waa haween mar ku dhex jiraa. Waxaa hoggaan la'aan ahay, hogaankooda baktiyey, hogaankooda waxaa ebra muslimiintooda ama xildhibaanadooda guryaha jiifa xamar ay joogaan, ma hadlaayaan, doog ma dhahayaan. Waxay rabaan mukeefada ku jiraano dhulkooda iyo cadowga ku fadhiyaan, beerahooda iyo xoolahooda cadowgaas soo dhulkay rabaan, ayagana mukeef ku jiraan rabaan. Marka walaalow, Gaal Jecel xilliguu soo jeestay laha gaarsiiyo qabiilada Soomaaliya asaa ka haray, dhulka ugu weyn asaa lagu fadhiyaa oo Shabaab ku fadhiyaa. Gaal Jecel maanta oo dagaalamaayo oo qori qaadanayo oo Shabaab aadayo, Aniga ma qabiya aaminsanahay. Waxa waa niman sixiran waaye, waa niman la haysta waaye, argixisada la mid yihiin aaminsanahay. Kuwa argixisada ka maqane waxa waaye waa niman la haystayaal oo Xamar joogo waaye, oo maanta xildhibaano isku sheegaya, mas'uul isku sheegaya, waxba qabaneen waa walaalo, ma fahamtid? Marka Gaaljecel Soomaali waxa uu sheegay Gaaljecel dagaal ma socdo. Ninkii hore wuxuu dhahay Gaaljecel qaab ma jiro, qaabal ma jiro, hore loo dhahay Gaaljecel saas waaye. Marka qabiilada kalena waxa uu sheegaya Gaaljecel ay noqonin dagaalka iska sooma iska jeceshay Gaaljecel camal ay aamusnaan.
Waa ku mahadsan tahay haddii aad qaadatay codkaada.
Qabiilada kale iska kiciyaan.
Horta aad u mahadsan tahay saad u caddaysay, weliba runtaaba cajiiba. Waa mahadsan tahay horta Guuleys Maxamed, aad iyo aadan kaaga mahadcelinaa. Waxaan rajeynaya inay hurdo kici doonaan insha Allah. Asalaamu calaykum. Halow, salaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Walaal, magacaada halkaa joogto?
ورحمة الله وبركاته. War walaal, magacayga Cabdullaahi waaye, waxaa joogaa Finland.
Cabdullahi, barnaamijka waa la socota caawa?
Niyo waa la socdaa, haa, xoogaa.
Haye Cabdullahi, hore ugal. Marka caawa waa aragtaa, weliba caawa Gaaljecel waa aragtaa, waa caddeyn, waxay yidhaha xog annagu halgan kuma jirno oo gacanteena waa bannaanka, xildhibaanadii naga hajiifa. Marka xildhibaanadaan rabaa inaan xildhibaan ka mid u yeero, dhowr xildhibaan oo Gaaljecel aan rabaa inaan u yeero. Marka insha Allah hore ugal barnaamijka marka insha Allah.
Niyow, xildhibaanada jiifo Gaaljecel bis maahane, waa badan yihiin, ma garat?
Waa garta, yaa ka mid a?
Ma niyow, xildhibaanada intooda badan gobolka Shabeellada Dhexe ka soo jeeda waa la la'yahay, ma garat? Weliba raggii ugu jilib cuslaayo markii Farmaajo lala dagaalayo sidii ugu Odamuus, horta waxaan dhihi karnaaba waa isagu waa iska hore u batay, laakiin rag badanaa jiro xilligaas hor boodaya, laakiin aan lahayn hadda.
Hirshabeelle hurdada maxaa ku gelshay? Abgaal weyne waa baxay, 7 bir ka hor baxay, ilaa hadda Cadalow sii socdaa. Walaalo, see u jiraan? Hurdada dheer oo galay maxay tahay? Hurdadaas xaggee wax ka jiraan?
Inayo anaa kuu adiga ummadda Soomaaliyeedba waxaa idiin sheegaa, horta aniga Hirshabeellaa kasoo jeedaa. Dhibaatada Hirshabeelle haysato waxay tahay laba qolo isku haysato.
Haye.
Rag Hirshabeelle xilal ka hayo, xilalkaas ay hayaanna aan jaceyl ku haynin, laakiin uun waktiga iyo dadkii oo baraarugsanay xilka ku hayo oo dana kala duwan Shabeellada Dhex ku haysta, amba madaxweyne ha noqdo amba taliya ciidan ha noqdo, adiga uun rag budget ku haysto aaminsan markii Shabaab laga guuleysto Shabeellada Dhexo ina iyaga ay kusoo xigaan oo yani xilalkaas ay wey doonaan, amba dana ay Hirshabeelle ku haystaan ay wey doonaan.
Haye.
Iyo dadka labaad oo ah dad caadi Al-Shabaab oo xiriir la leh, amba ganacsate ah amba xildhibaano ah oo yacni Al-Shabaab qalbiga ka jecel oo yacni hadda matalan kasoo jeedo.
Taasaa noo dambeyso. Taasaa noo Hirshabelle noogu dambeyso. Waxaan rabaa ciidana baxay daraad, ciidan la leeyahay waa Abgaal oo weliba la kala qaybina marba qola ay ahayd, jifa ahayd. Kuwaas xaggee aadeen? Ma dhex waddaday kusii jiraan weli?
Ciidanka maana ciidanka feeri 500 oo ciidana maalin kasta intay daqli ku baxa adigu waa garan kartaa.
Waayo ayaga xabadaa loo dir maha looma dirin moogta ayaga inay dhex iska jiiftaan.
Haddii inta meesha la
Ciidana diray 7 bir ka hor oo hadda ilaa hadda hal degmo iyo hal tuulo aan xoreyn, see u arki kartaa?
Xabadda ciidanka Ciidanka hogaanay rabaa, hogaankii ayaa masaaliix kala duwan isku haayo. Ciidankii waxaa jira rag ganacsato oo aniga aqaano iyo xildhibaano aniga aqaano lacag ku bixinayo inay ciidamada saraakiisha hogaaminayo barnaamijkan la fashiliyo, ma garata?
Cabdullaahi ow, maanta ninka raba, ninka maanta cadowgaas inuu naga fuqo diidan, maanta diidan, walaal, muxuu cadowgaasa kagama dara?
Fiiri, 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 aniga maanta iga qor. Abgaal tuulo la yidhaahdo Masaaji Caligud haddii la qabto, inta kale daqiiqadaa lagu qabanaa. Dadka ugu badan oo aniga aan kasoo jeedo oo diidan dagaalka gobolka Shabeellada Dhexe ka socdo, amba dawlad ku jiro amba ganacsate eh, waxay kasoo jeedaan tuulo la yidhahdo Masaaji Caligud, ma garata?
Waa garta.
Sababahay u diidan yihiin waxaa waaye horta meelihii laga aas-aasay Masaaji Caligudayba kamid tahaba rag Xamar joogo ganacsate ah oo Soomaaliya dadka ugu ganacsiga horreeyo ilaa Ceelmacaan qamrijiyaal ka ahay ayaa Shabaabka Caliguudna aas-aasay. Ilaa haddeertaana yacni Shabaabka Caliguudaa la aadaa haddii la maqlo habeenka aan hurdo ladin iyo nabadoono dad
Oo godkooda biyo ugu soo galaan leedahay.
Haa, marka raggaasaa yani hadda waxay dadka ku leeyihiin Cali Guduud Shabaab ma joogaane, waa rag yaroo habraha iyo noo kala celiye, waa boolis camal. Sheekadaas ayaad soo jeediyey.
Waa mahadsantahay Cabdullahi, saad noola qaybsatay, 4 daqiiqo waa dhamaystay. Allah ku cisiyey saaxib, waana ku mahadsantahay.
Ayo saaxiib.
Balada guulis, saad noola qaybsatay xogta, waa mahadsantahay. Bal insha Allah waxaan isku dayeynaa bal inaan u yeero xildhibaan Daahir Amin Jiisow, Daahir Amin Jiisow inaan u yeero aan jeclahay, kadibna waa isku soo noqon doonaa Daahir Amin Jiisow insha Allah. Waxaan rabaa Jeesow inaan waco, Jeesow inaan u waco walow.
Aamin Jesow, aan isku daya inaan soconno. Arrintaan haddii oo beesha Gaaljecel ka soo horjeesto, wallahi arrin xanuun badan waa. Halo, asalaamu calaykum. Waa ka xumaa Jesu, waa qawaa telefonka.
Salaam.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ha, halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat.
Haya baay, gabar ugu horreysa oo soo wactantaa tahay ma magac?
TV wadani waa idin salaam. Faa'isa Nairobi waa.
Faa'isa Nairobi, maasha Allah, haddaan kusoo waday Faa'isa Nairobi. Faa'isa, hay, caawa barnaamijka hor u gal, waa la socotaa malana falanqaynta.
Horta waxaa la yidhi hasha maankayga gaday mamisaar bay liqday.
Haye, wataan haysa caawa, hay kow.
Horta walaalow, nin xabadi ku socoto oo subax walba lasoo weerarayo oo weerar u joog ah iyo nin intuu tuuto soo xirto qori isku masawiraaya, qabiilkuu doono ha ahaadee, isku meel ma galaan.
Waa garta.
Reer Hiiraan Mursada inta soo istaagay iyo Wacays Laabaxa iyo Yaasiin Farey inta taagnaa iyo Geelac baa inta maraaya ma anfacdo, Axmedow.
Haye.
Caawa faraxsantaadi Geylac baa aragtay.
Maya, shaqa dhabaa la rabaa, macnaha waxaa maya baasha waxaa godi ku jirtay baasha mogta dhaqaaq dhaqaaqaa la la'aa.
Maya. Axmed.
Dhaqaaqan hadda lafteedu lafaraa ku godan oo anaga hadda lafteedu ma dhihi karno.
Axmed. Axmed, Axmed.
Okay, ma dhihi karno.
Horta shantayda daqiiqa iida.
Haye. Haye.
Axmedoo, ul baa kugu socota, ulaa kugu socota.
Haye.
Haddaa maanta dhan Axmed usha ha laga qabta halkaa aan ku hayo, maxaan ku tara, ii sheeg.
Maya.
Ninka xawaadlaha ah oo ka dagaalamaya Hiiraan wuxuu u baahan yahay wax qoriga ka garab rida. Uma baahna Gaylac iyo Yaasiin Farey iyo oday halkaan taagan iyo aniga sheekadan inkaarta Soomaaliya meelay kaga dhacday ilaa hadda waa fahmi la'ah.
Waa garta.
Ciidan hubkooda qarsada oo dagaalamaa la arki jiray. Kulli ma waxaan noqonay kulli maxaa la dhihi jiray wixii TikTok ay u bixi jireen, follow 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 raasi maan wada noqonay, ilaa xildhibaanadeen, ilaa askarteena, ilaa annaga TV-geenu iyo caawa Gaylac soo bandhigaa.
Igu sawir. Haye. Haye. Hadda maya, caawa waxaa loo keenay geelacba ma aan arkin, waagigaa noogu dambeysay mogta, waagaasaa noogu dambeeyday oo lahaa madaxtooyada madaxweynuhu ka soo baxo.
Fiiri, annaga Maya Axmed.
Hadde maanta loo baahna hadduu yimid maantana, bal soo dhowo, bal meelaa jirtaa bal weysanayna.
Fiiri walaale walaale Axmed.
Maanta la iska rabaa halganka runtahay maanta, halgankaa runtahay maanta laga rabaa.
Axmed, weli fiiri, 2 bilood ka hor baan waxaan kugu iri, waan u malaynayaa haddaa sii dhegaysato codkayga, ilaa reerka Xawaadle la tirtiraan ku dhahay dowladdu ma kacayso. Waxa weeye dagaal looma socdo runta marka la sheego, cid dagaal rabtana ma laha. Dagaal haddii la rabo Xamara inta xabadda laga bilaabo oo shabeelooyinka la maraa Hiiraan lagu tegi lahaa. Soo ma aha? Ciidanaa waddanka jooga, qabiilada xasaradda Xamar usoo tuban jiraa jooga, weli kacdoon ma aragta?
Ma laakiin kacdoonku waa jira, meel walba kacdoon ku jira, cid walba maanta guri kasta marka reer alaabta aaladan marka aaladan maarata marka internetka fiiriso, dadka shucuurtooda si u hadlayaan caawa, si xataa ra'yigu dhiiban in lala dagaalamo jecel yihiin dadku ma haajin.
Maya kacdoon afka lama rabo. Fiiri, waad gaajeysan tahay Axmed. Iska waxa iska fiiri adi waa ooman tahay. Waxaa la yidhi daqsiga wuxuu ku dhintaa inta laba qof isaga dhiibayso. Dad bay xabadi ku socotaa, maalin walba la weerarayaa, maalin walba lagu soo rogaal celinayaa.
Sax.
Ilaa Bu'aale, ilaa Aadan Yabaal, ilaa inkasta gurmadkoodii uu Shabaab isu ordaya ay gurmanayaan oo la isugu tegayaa. Maanta Wacays laha baxay, maanta Murursada inta soo istaagay, xildhibaana inta soo istaagay, Roobowbaa inta ka hadlay. Adi hadal ma u baahan tahay maanta? Maxaa u baahan tahay Axmed markaa dhiban tahay?
Maya Ma waxaa u baahan tahay waxqabad run hood u baahan tahay, sana garab istaag run.
Xabadda ninkaa garab ridaa u baahan tahay.
Sax.
At least haddayna wax kale u tarayn Xawaadle, dadka meelaha isku sawirayo goboladooda duulaanka laga qaaday ha ka celiyaan. Goboladooda duulaanka laga qaaday, haddii kale habeen walba dee aan sheeko xariir aan isu waran. Sheekada waxaan u arkaa ani sheeko xariir. Sheeko xariir ma maqli jirta?
Waa sheeka xara, waa maqli jir sheeka. Marka waxaad leedahay Faisal tiiban taagan waa ugu sawir dagaalkan dagaal sii soconaya maaha, saan hore u sheegaad leedahay, soo ma?
Sheekadii dhegdheer. Maya sheeg Adi dhegdheer, maya, dhegdheer weli ma maqasho? Dhegdheer ciyaalka soo laguma seexiyo.
Haa.
Dhegdheer oo kale waaye caawa, waxa waaye habeen walba mid baa noo soo, waxa waaye adi weli ma aragta ciidan baxaayo kamarada lala kor fuushan yahay? Wacayslaan ku arkaani.
Maya
Marka annaga waaba yaabana dadka.
Ayada laftu haddii Maya, ayda lafteeda dunida horumarto, waxaa isbedelay hadda lafteeda Ukraine oo dagaal wado, ciidankeeda socdo waa la arkaa mararka qaarkood, iyo Ruushka waa la arkaa.
Maya. Ukraine-
Dunidu kama marna maraayadda laguma eedeyn karee.
Maya.
Laakiin waxaan dhihi karnaa waxqabada loo baahan yahay, waxqabad uma jeedno.
Maya, Ukraine wiilashoodii yaryarka ahaayo jaamacadaha dhiganayay, Ruush waa iyaga iska celiyay markuu dagaalka dhab ka noqday oo gadaal usoo wada noqdeen ay dagaalameen oo quwad iska celiyay.
Faiso, waqtigaad waa qaatay, Allah ku ciseeyo, waa mahadsan tahay.
Marka walaale Axmed, igu sawirta, anagana caawada dhinaceena kaga jirnaa.
Hay, insha Allah dhinacaas waa loo gudbi doonaa insha Allah, insha Allah. Hay, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdicasiis Soomaaliya. Cabdicasiis, haye, soo dhow.
Waa Cabdicasiis Soomaaliya weeye, waa ku salaamay, waa soo dhawaay, warka waa maqlayay, waa dhegaysanayey. Horta dadka waxaan rabaa in yar inaan dadka waxa weeye, horta wax yar baan rabaa inaan dadka ogeysiiyo oo aysan war ka hayn. Dad badan baa dhegaystaado oo ama TikToka ku jira ama meelahan ku jiro, xataa aan Xawaadlo ahaynoo yacni maaragta qayliyaya. War Xawaadlo dagaalka waa lagula jiraa. Ciidamadii qalabka sidoo dhan, qaybtii 21aad, qaybtii 27aad ayaa dagaalka ku jirta, meel walba way joogaan. Horta ma garatay?
Waa gartay.
Waxa weeye yacni laga soo bilaabay Matabaan shan gaari oo niman habar ajilayaha la socday. Horta ma garatay? Ilaa 200 oo nin baa la socotay oo waxa weeye Habar Gidir ah oo cayra ah oo weliba u badan Raaciyaanle iyo Habar Aji. Habeen saddexaad waa loo yimid, ciidamadii oo dhan, janankii iyo wasiirkii baa ku dhex jiray. Waxa weeye nimanku gurmad way heleen, waa loo gurmaday, difaacana waa lagula jiraa. Ciidankii maalintii uga dhintay oo maalintii laga dhintay oo ilaa afartamiyada ahaa, 30% ma dhama Xawaadle, inta kale waa Soomaalida kale. Ciidankii oo dhan baa ku jira meesha. Waxa weeye dagaalkaana dadku waxbaa ka khaldan. Dagaalkan dagaal dowladdu cilaamisay maahan, dad baa la xasuuqay, maantaa la xasuuqay, arrinkadiisay ahayd. Nimanku waa ismahadiyeen, waa ayaga Itoobiyana 500 dhowr boqol u diray, dhankaas Feerfeer iyo Lababaarna u diray, iyo Mustaxiil iyo Qalaafana waa ayagii ciidanka u diray. Nimankiibaa dabada laga soo galay, sidii baa loo soo cayriyey, gudahay soo galeen, sidii baa Matabaan xabadda uga bilaabatay. Matabaan yaa degan? Maxawaadlaa degan. Wasiiradii iyo kornayladii iyo saraakiishii baa kula shiray soona raacay. Waxa weeye Xawaadle dagaankay leeyihiin ma ahane, iyo macuusleyda ciidamada dagaalamayo, qaarna waa ciidamada Soomaaliyeed oo dhan weeye, qaarna waa qabiilka meeshaas u badan. Waa sax, yacni nimankii hareeraha xigay oo Hawiyaha lama dagaalamin, oo waxaa la rabay in nimanka aag badan lagu furo oo nimankaan loo soo gurman, nimankaan Abgaal iyo Habargidirta iyo Murursadaha iyo yani Murursado hadduu diyaar garoobay. Waxa weeye dadku waa kala laba nooc, Wacayslaha iyo Dudublaha iyo Saruurka iyo Murursadaha, iyo waxa weeye dad Xamar jooga maahane, dadka kale oo dhan waxa weeye waa dad gudaha ku jiray oo lagu habsaday oo isku weer laga qabtay oo xiran, aagoodu xiran yahay, meel ka bannaan jirin, hubkiina laga dhigay qof qarsaday iyo qof cararay ayay noqdeen. Haddii la raadiyo Duduble iyo Murursade, la raadiyo Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb iyo Matabaan, iyo waxaa laga helayaa 200 iyo 300, inta kale Xamar bay soo galeen. Marka dadku Xamar bay iska abaabulayaan. Dagaalkan dagaalka isku bilowday weeye. Maataa la xasuuqay, baabuur baa la gubay, cunug 4 jira iyo gabadh uurlaa la dilay, 10 ilaa 20 baabuur qof baa inta bas lagu ridaa, baskiina lagu shiday, ceeshii baa la sumeeyey, matooradii baa la dubayey. Bas macnaha dagaal kadiisa ahayd dowladdu istiraatiijiyad.
Dagaal aafaysan waa aan kuu celiso, Cabdicasiis. Waxaan rabaa ciwaankeena waxaa ku qoran aaw ciidanka qalabka side. Ciidanka qalabka side ma aragno. Ee ciidanka yaas hadda qabiilada maqanaas leeda oo hadda aan diyaar garow aan lagoyn. Waa arkeen beesha Gaaljecel waa lasoo xusay oo beelaha maarata aan diyaar ka ahayn ku jirtaa. Sida hadda nin ka mida beeshaas uu laftiisa uu hadlaya.
Walaal, waxa weeye caawa haddii la tago boqaaga la tago, 500 oo waxaa la helayaa dabajeexay wadata oo nimanka la yidhaahdo, oo Beledweyne galbeedkiisa la tago 500 iyo 1000 nin oo gaala jecelaa la helayaa. Waa runtiisa, hoggaan baan jirin. Tan kale waxa weeye ciidamadu inay halkaas tahay, ciidamadu ma qaybsamaan. Horta ciidamada waxaa la rabaa in la fahmo ciidamada. Ciidamadu ciidamo xun oo urursan weeye. Baydhabay joogaan, waxay joogaan bahashii loola jiray Kismaayo, waxay joogaan bahashii loola jiray Xamar bay joogaan, waxay joogaan bahashii loola jiray Markay joogaan. Dhulkaasoo dhan ciidamo xoog laha jooga. Okay, dagaalkaasi waxa weeye dagaalkay ciidamadii difaaca bay ku jiraan. In Dadka macawisleyda iyo dadka deegaanku inay is abaabulaan maahane. Waxa weeye ciidankii ciidan kala goolgaas, hebelow halkaa gal, guuta hebelow halkaa gal, urur hebelow halkaa gal, oo teknikadiisii wato, hubkiisii wato, rasaastii baa la baryayaa oo Amisom iyo gaaladii laga baryayaa. Waddankan 30 sano cuqubad saaran tahay, dadka waxbaa ka qaldan. Yacni qof kasta lugtiisa kaga soo wuxuu leeyahay hebel waa lagu egta, dadkii baa cuqdad la kala gelinaya. Marka waxaa la rabaa dadka inay caqli yeeshaan, wax fahmaan. Tan kale, dagaalku Hawiye keliya ma haysto. Dadku waxay ka jiifaan aawey sagaal, aawey Raxan Weyn, aawey gobolladii deganaadeen, aawey Jubbaland, aawey. Waxa weeye nimankaas Mareexaan oo Gedo degan, degmooyin badan jidgooyo xun iyo mooye way la dagaalameen. Itoobiyaankuna waa caawiyey. Waxa weeye jid haddaba matalan Buula Xaawo, Beled Xaawo iyo Baar Dheer inta udhaxaysa inay jidka galaan maahane, waxa weeye dhagahay ku dhufteen.
Waa ka roonta.
Marka
Gedo way roonta, laakiin Jubbada Dhexe haystaan. Cabdicasiis, waa mahadsan tahay, xilli waqtigaad waa qaatay, Allah ku dhowro, aad iyo aad waa mahadsantahay baraada, guuleyso.
Waayo haddii hadhow 3 daqiiqa igu dar baan kuriya. Waxaa la rabaa dadku inaan dadka cuqdad la kala gelin. Qabaa'iladuna waxaa weeye qabiilada arrintan kees bay ku bilaabatay. Waxa weeye abaabul baa la galay, waa waray baa la galay, Al-Shabaabkii iyo kuwa bahalkii bariga dhexaa oo xildhibaanay wasiiraha oo xaaraan ku soo qaatay oo raba inaan waddanku xoroobin. Madaxweynayaashii Jubbaland iyo kii hir bahalkii loola jiray Koonfur Galbeed iyo kii Galmudug, xoogaa wuu madaxu tusaa ninkii loola jiray muxuu ahaa Guudlaawe, xoogaa wuu qoortu tusay meeshuu tegey, Beledweynu tegey, wuxuu tegey Buulobarduu tegey, laakiin xabaduu bilaabay maana arag tufadii. Dadka madaxdaa la rabaa inay dadkoodu dhaqaaqaan. Gaalna waxa weeye hadda ma garanayno.
Waayahay.
Ma garanayno.
Waayahay ciidanka Abgaal oo bixitaankiisa arkayso, ciidanka badan ahaa 7 maalmood in Cadalle ay u socdaan, sawirka taasa muxuu ku tusi karaa? Sawirka taasa maxaad ka garan kartaa meeshaas?
Malaha xaskul Hawiye sugayaan, xaskul Hawiye ma garat.
Walaal, xaskul wiya xaggay joogaan? Weligay ma maqalbe, xaggay joogaan walaal? Raallahu, bismillahi raxmaan raxiim.
Waan maqlaa, odayaal tirinayaa maqlay.
War anigu hadda kolley toban maqal haddaa ugu horreyse, xaggay joogaan ka imaanaya kuwaasuna? Bal noo sheeg caawa, bal noo sheeg, ilaa khayra ku siiye dadkaan aqoonna barbar.
Faafan. Faafan iyo xaskul Hawiye waaba Oromo, Oromo galay, ma garat.
Haye.
Qof Soomaaliya ka degan maba jiro, marka ma garanayo hadda
Marka nin halkaas ka yimaada nimanka suga warkaas Cabdi, warkaas war yaab lu waay ee warkaas ma qaadanine. Cidda waxa cidda 7 beri ciidankaas hataa meesha ay joogaan wax raashin la kala gaari kara ma laha. Waa ciidan badan oo ah baabuur badan oo tignika ah. Hadda waxaan islaaba hal maalin ay ay ku qurquri doonaan maaragtay
Waanu baqayaa, waanu baqayaa nimankaas 2000 iyo meelahaas weeye. Waan u baqayaa, waxaan ka baqayaa in lasoo xero jiiro. Waxa weeye maantaasoo dhan bay qaraabanayaan, habeenkii way seexanayaan. Waxaan oran lahaa yaa meesha laynku soo xero jiirin oo nimankaas Shabaabka la soo gelin wari difaac dheer dhigta. Nimanku saraakiisha jananada iska wataan maaha in ciidamada lugta istiraatiijiyad ka soo baxay kuma jiraan u malaynaya, ma garanayo intaas ciidan.
Laakiin la yaab sooma ciidan inta aad wado Ciidanki waxaan cabsi imaan kartaba ciidan aruursan in ayaga laftooda weerar lagu soo qaado halkii ayaga weerar tegi lahaayeen, soo imaan mayso ilaa adiga mid kugu soo sugi maysid.
Intaas ciidan meel degan. Maya barto 30 gaari oo miinaysan iyo 10,000 iyo 4 2,000 kun nin oo wada miinaysan baa lasoo gelinayaa haddaysan sidaan wax ka bedelin oo meeshii xalay ay joogaan ay iska guurin oo aysan kala bixin oo kala fogaan oo jidgooyin badan iska dhigan. Ilaa meeshu waa isku dhowda, wax yar baa loo soconayaa. Marka ma garanayo ciidan sidaasa oo halkaa iska dhooban oo digirta iskaga cunaya, iska qayilaya. Waxa weeye dhibkeeday leedahay. Waa inay ciidanka dhaqaajiyaan ama meeshooda ku soo celiyaan nimankaan dhib yacni maaragtay khatar la gelin, khatar la gelin, ma garata. Marka arrintu si kastaba ha noqotay, kolley way dhaqaaqayaan. Madaxweynuhuna waa yani
Xaskulna waa xaskulna waa sugayaan, xaskulna waa sugayaan leeda, xaskul Hawiyin waa sugayaan.
Weliba xaskul hadduu hadda yimaado inta 10 gaari la siiyo oo liyo nimankan waa xaskul, waxay leeyihiin laba guud talalmay, saas inay sugayaan baan u malaynaya. Hadda ma sug, ma fahmi karno lafooyintaani waxay yacni 10,000 oo nin iyo 100 tiknikaa meesha geeyeen. Dad xun, ciyaal xun oo qaaqaawan oo aan digtoono dib u jeeso midna garanayn, oo aan shahaado iyo salaad midna garanayn, oo aan diin ku dagaalamayn, oo indhaha xaba ku leh weeye ciyaalka meesha jooga. Qof dad tira maaha, wax caqlila meesha way ka soo carareen, waa iska dhiibeen. Afar tuug iyo 2000 oo nin oo carruur oo mid ka weyn 18 jira weeye. Wixii la qabtay iyo wixii dagaalamay iyo midka u weyn 18 buu jiraa iyo 16, 17. Dad ma hayaan nimankaani, dadkii waa ka wada carareen.
Marka ma garanayo wax laga baqayo. Ciyaal miinaysanoo cudurro lagu soo tallaalay bay nimanku qarxinayaan, baabuurta usoo dhiibaan, ma garatay, oo miino ku soo xidhaan maahane tabar ma hayaan nimankaani. Dadka la dagaalamaya haddaad aragtid, mid walba 3 kiilo ma 10 kiilo ma dhamma, iyagoo dhan waa dad baqbaktiyo.
Ma ilmo yar yar wadaan. Waa mahadsan tahay, Aad iyo aad u mahadsan, waqti fiican aan ku siiyey Cabdicasiis, aad iyo aad kaaga mahad celinaa.
geeda ku xirxiran.
Aad waa aad Aad u qusuusisay, waa mahadsan tahay saaxiib.
Aye, waa ku salaam, aye, salaamu calaykum, aye. Aye, calaykum asalaam.
Allah, maasha Allah. Cabdicasiis waa inta badan dadka ku xiran, waa inta badan dadka ku xiran Soomaali Wadani TV oo aalab nala jaan qaada. Runtiina wax kasta calooshu ka biraya. Runtii waxaa waaye sheekooyinkiisu waa sheekooyin kaftan badan, laakiin yaan loo qaadan inuu maarata wax qalad isleeyahay. Waa nin odayahoo jecel inuu dadka la kaftamo. Marka macnaheedu maaha inuu gaf iyo qabiileys iyo wax wadaniyadda iyo Soomaali jaceylka ka batay. Marka wax walba nimankan sharta wada inuu mar walba dalku noo dhaafaan uu jecel yahay. Marka caraadinay ka tahay, yaana xumaan loo fahmin, yaana xumaan loo fahmin. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay xumaan u fahmaan. Marka xuskul xaskul hawiina ha raal noqdo. Waa dad dega Etoobiya hadda ugu soo dhacday. Marka raal lahaada. Marka waa hoosta uga soo geliyey. Marka waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay inta maqlaan ay yidhahdaan see u maqli weyse. Marka dad Soomaaliyeed waay, ma diidin, waa soo dhaweynina. Bal insha Allah, bal markaana bal waxaan u maleynayaa Sahar oo Holan aan jeclaa inay tahay qof gabadhan Sahar oo Holan aan jeclaa haddana qaldanayn.
Waa ku salaamaya walaalo, adiga dadka meesha ku jira kulligiin kowdhe.
Haye, marka hore soo dhow.
Aniga waxaan waa dhowahay. Aniga waxaa aaminsanahay dowladda kama go'no, ma fahamti?
Haye, dowladdaa jiiftaad leedahay.
Dowladda waa jiiftaa because madaxweynihii 1 milyan oo diyaarad ku raaca, baarlamaankii waa diyaaradu raaca, ra-iisul wasaarihii diyaaradu raaca. Ciidanka dhiirigelinay u baahan yihiin, xoolay u baahan yihiin, maaragtay wax loo kariya u baahan yihiin, inuu dharka gashto oo dhiirigeliyo inuu dagaalka qayb ka yahay. Laakiin madaxweynihiiba diyaarad sii raacaya, ra-iisul wasaarihii diyaarad sii raacaya, ciidanka qalbi muu hayaa?
Adi haddeer muta contribution inaad ka qayb ka qaadato, contribution haddii dowladdu tiraahdo akoonkaas ha loogu soo daro ciidamada qalabka sida, qof walba oo Soomaaliyeed contribution ka qayb qaadato, sidii akoono la sameeyo, guddi maarata dowladdu u magacaawdo, maarata ciidamada qalabka sida taakuleen xagga saadkan ka taakuleen, haddii la yidhahdo contribution in la bixiyo, diyaar muu tahay?
Maxaa ugu ahaan waayo? Waa inaad aniga ciidanka waxaan ku seexanayo waa ciidanka, waxaan maanta kusoo toosayo waa ciidan. Wadan walba waddanaan ciidan lahayn nabad ma jirto, soo ma ogid?
Waa dhamaatay. Marka habeenkanaan barnaamij ka diyaarinayna insha Allah contribution ku saabsan. Waa maasta. Markaa Sahro, haye, see u aragtaa? Marka waxaad leedahay xukuumaddu dhab kama aha halgankan, iyadaana ku jiifta ee waxba kama. Maxaad ku caddayn kartaa marka? Maxaad ku caddayn kartaa leedahay?
Xukuumadda waxaan ku caddayn karaa, ma aragta madaxweynihii hoo wax siinayo, ma arag halka milyan ma lagu
Madaxweynuhu ciidana dagaalama ma laakiin ciidan iskana dagaalamaan, madaxweynuhu ninka dagaal galaa maa.
Haa, madaxweyne waa in dhiirigeliya ciidanka. Ciidanka qalbiga qofka qalbiga wax ku qabtaa. Ani maanta haddaa adiga aad
Marka madaxweynuhu waa inuu tagaa furuntiga tagaa leedahay, sida meelo dagaalada ka socdaan, sida maaragtay.
Ad hadda for example waxaan ku weydiiyey, markii oo adiga oo dhiirigelin lagu siiyo oo la dhaho, "Wow, niyahow, garaada aws, hore u soco, hore u soco, hore u soco, waa guulaysanaynaa," adiga ay soo garab istaagtay oo hiyo hoo dhintay qalbi, xataa ciidanku dagaalama, laakiin ciidanka hadda markay rasaasta ka dhamaato see lagu ogaanaa? Markay caawa waxay dhaawac noqoto ogaana.
Hadda Jibriil Siciid Jibriil Siciid wuxuu ku leeyahay Jibriil Siciid wuxuu ku leeyahay madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ayay sugayaan ciidanka, oo ciidanku inuu cadalo ugu tago ayay sugayaan. Marka saasaa laga yaabaa inay dib u dhac ugu dhacdo, saasaa laga yaabaa lagu leeyahay. Marka iyada lafteeda suuragal ma tahay in ciidanka ay sugayaan madaxweynaha sugayaan?
Ciidanka say ku sugi karaan? Ciidanka waxaa waa inuu u tagaa marka horeba. Adiga wadankaaga dagaalaa ku jirta, maxaa ku wareejinaya? Waay dagaalaaba ku jirtaa, waay jaanis u siinay, waay u wareegay.
Xaaladaad xaaladaad ku socota ma jiraan leedahay.
Haa, ama qofku markuu xaalad ku socdo inuu waxaa la rabaa inuu wax walba awal yani faris one my land inuu dhahdo, qofka wadankiisa inay ka go'onaato, inay yani gaalada xataa makusoo ku saacida nin wadankiisa ka wareegay. Anaa hadda ma ku saacidi karin, laakiin markay kaa go'on tahay, this is my land aad dhehaysid oo wadankayga aad dhehaysid, ciidankayga aad dhehaysid.
Laakiin dagaalkan dagaal dadka hoostooda ka dhasho waa. Marka Inay dowladdu ay kaalmo raadiso oo ay taageero u raadiso, so wax meesha ku jira maaha.
Taara afan ku raadsanaya maba baxayba anigu diyaaradda halka mariinaan ku raacay, ciidankayga siisanaa ani.
Alla ciise, wax fiican waa tarayfa.
Waayan diyaaradda
Aad u mahadsan Sahar, waa kaa mahadcelinaa. Guulayso, maasha Allah Sahar, aad ma aad guulayso ma aba. Halo, salaamu calaykum brother. Halo.
وعليكم السلام.
Magacaada, halkaa joogto brother?
Walaal, Maxamed baa la yidhahdaa, waxaan kaa soo hadlayaa waddanka Jarmalka.
Maxamed, Jarmalka, okay, hore u socod Maxamed.
Nin anigu waxaan ahay nin reer Hiiraana, reer Beledweyne ah.
Haye.
Ma orax ka soo bax mase orax dhac?
Dagaalkana
Orax sin mase orax?
Aniga orax ama aniga bari baan ahay.
Haye, bari baa tahay.
Ama xawaali hadda af ku ballaariyo.
Haye, soco, waay waa ku fahmaya.
Dagaalka aniga muddo dhowr bilood aan ku jirnaa. Guddoomiyaheeni intaas banaanku joogaa. Waxa aniga su-aalahan isweydiinaya ilaa hadda aan la yaabana waxaa ka mid ah maanta marka laga soo tago madaxweynihi xukuumadda, gobol kasto maanta wuxuu leeyahay guddoomiye. Ha lahaado guddoomiyuhu. Guddoomiyuhu waxaa la rabaa dadkii dagaalamaayo, dagaalku ka go-an yahay, inuu furinta la galo.
Sax.
Annaga guddoomiye horta gobolka Hiiraan dhowr guddoomiye u yahay. Waxaa dhacday nimankani inay gawaari 20 gubaan, inay dad masaakiin oo maxasa ay laayaan oo dhibaataysan, qaarna ari siduu wax u galaan aragba suuq u waday, qaarna waxay u soo gooyeen ay wadeen, halkii ku kulmayeen meel la yidhahdo Afridood bay dad badan ku laayeen. Ceelalna way gubeen. Dagaalku saasuu ku kacay. Dagaalkiina madaxweynuhuna waa kusii dhawaaqaba. Waxaa markii isweydiinayna, maadaama dagaalka madaxweyne ku dhawaaqay, dagaalkiina uu socdo, maxaa haysto? Hadday tahay Shabeellada Hoose, hadday tahay Shabeellada Dhexe, maxaa haysto? Hadday tahay dhulkan Wabxo iyo Ceelbuur iyo dadkii, macnaha maxaa ku dhacay? Ma sidee rabaan dagaalkan? Siduu ku socdaa? Siduu yahay? Sideedaba dagaalku waa inuu bilow yeesha, dhammaadna yeeshaa.
Laakiin taabushaha abaabulkaas iyo hawshaas farsamadeeda iyo baraarujinteeda iyo kicinteeda soo dowladda waxaa laga rabo oo kiciso lama rabo. Hawshaas hawl dowladdu laheed oo ay ka seexatay, sida hadda gabadhu sheegaysa soomayka inaad moodo inay hawsha aad moodo dabacsanaan badan ay ka muuqato.
Horta dowladda Soomaaliya 70% way ka jirta horta, ma garatay? Waxyaabay uga jirta waxaa ka mid a su-aalaha kaloon isweydiiye, waxaa ka mid a nimankeena markay soo baxayaan dhul bay ka soo baxaan, sooma buubaan nimanku, ruuxaanna maaha.
Sax waa.
Nimankana meel bay ka soo baxaan, Hiire Bakool bay ka soo baxeen, Shabeelle Dhexay ka soo baxeen, dhulkaa kale ka soo baxeen oo Ceelbur iyo Wabxa iyo dhulkaasi ka yimideen, baabuuray wataan, waa ciidan socdo la arki karo, muuqdo. Waay haddii oo Soomaaliya yani dowladaha taageero ama haddii ayagu ay wax gacanta ku hayaan kumaandara istaandaradoodu, maxay inta dagaalka marka la yimaado loo duqeeyaa, markay soo socdana aan loo duqeynin?
Marka waxaad leedahay baashaan meelo badan ay leedahay, oo waxaad leedahay marka hagrasho badanaa jirta oo aan mid muuqata, mid aan muuqan.
Absolutely. Dagaalka lagu soo qaaday maalmo dhaweyto meesha la yidhaahdo Jicibow, nimanku waxay ka yimideen Bakool baa la yidhi, ilaa intaasoo maalinay soo socdeen, marna gawaaridooda la lugeynayeen, marna fuulaayeen. Nimankaa waxay soo jareen galbeedkii magaalada Beledweyne, waxay yimideen Jicibow, Jicibow webigii kasii gooyeen. Bal fiiri.
Marka fiiri, ma waxaad leedahay dhinacaas koonfuray ka yimaadeen oo Bakool xaggeeda webigay soo dhaafeen, dhinaca kale usoo gudbeen? Xaggee u socdeen markaas?
Absolutely, yes.
Xaggee u socdeen markaas?
Nimankaas waxay rabeen meel la yidhaahdo Yosooman iyo Aboorey iyo Jicibowgan.
Maxaa yaal meeshaas oo loo sheegay? Maxaa yaal meeshaas?
Meeshaas horta waa istiraatiiji.
Waa garta.
Nimankani waa wadnihiibaa karay. Nimankani walaxani nimankani 20, anugu ma sheegi kara inta sanay jiraan, kolley more than 20 years ay jiraan, ma garatay? Intaasoo sano nimankan ama 20 sano ku dhawaad bay jiraan ama waa 20 sano agteeda. Weli dagaalkan oo kale nimankani ma gelin.
Waxaa ku kalifay marka waxaad leedahay Meeshaas waa halbowle kala goysa oo aysan meel markay koonfurta gudbayaan.
Weligaa ma maqashay Shabaab 10 saac dagaal ku jiro? Maya. Maya, waxa ku kalifay waa kuu soo wadaa, ha iga degdegin.
Haye.
Nimankani niman madaxay rabaa inay Jubbooyinka u gudbiyaan.
Jubbooyinka loo gudbinaa leedahay niman madaxa.
Oo Hiiraan ku go'doonsan iyo Shabeellada Dhacay inta ka dhexayso ayaa la rabaa in la geeyo Jubbooyinka.
Waa gartay, ma u suuro gashay?
Maya, dagaalkii Jicibowna waa ku jabeen, kii meeshii la raayo Soomana jab xoog laha ku gaaray. Nimankani annaga horta niyo Ilaahay baa garabna siiyey.
Laakiin waa qabsanayeen marka hore meesha Jiciba waa qabseen la yidhi, hadday qabseen soo ma gudbi karin.
Maya, nimanku may Jicibow ma qabsanin.
Haye, iyo Soman may qabseen?
Jicibow dagaal jilbaha laysku aastaa ka dhacay.
Hay, iyo Soman may qabseen marka? Iyo meesha qabseen iyo Soman may marka?
Iyo Sooman nimankan waa soo galeen, markay soo galeen 30 nin oo isqarxinaya la soo ka horreysay.
Haye.
Halka nin markuu isqarxiyo 10 mitir habaasa isqabsanayo. Dibaa looga baxay markii afar shan sidii daangi dab la saaro hadda soo bocaniyo kale isku daba kaceen. Weliba nimankan macawisleyda waa niman waxa waaye aad u aragti dheer. Xabadahana iskama ridaanoo waa niman ku dagaalami jiray ri xabaday ka soo bixiyeen 30 baalooti nin ku dagaalami jiray, waayo xabad walba meesha maryo u yaqaanaa.
Marka meelu ku hubsanaa.
Markii wixii habaas noqdeen nimankii macawisleyda dib ay u baxeenba. Wixii bucarara markay bucdeenna sisintaa la yiri, ma garatay? Waxay uga baxeen si aan laga sheekay karin.
Waa gartay. Marka hadda marka nimankii muraadkoodana uma hirgelin, waana ku jaban meesha. Maxaa laga fili karaa marka? Ilaan raggii weli waa ka joogaan meesha aad leeyahay inay soo gudbeen rabaane.
Horta nimankan markaan warkaas siiyo, horta laba ujeedaba dagaalkan waa ka bartay. Shabaabkaani horta shabaabkii la yaqiin maaha. Shabaabkii la yaqiin waa dhammaaday. Waxani waa dad inta qaarkood la soo qasbay. Jicibo waxa ka dhacday rag baa ooyey, ma garatay? Markaa baa leeyahay waryaa aamus, Allahu akbar dheh. Ninkaas maxaa laga akhrisan karaa?
Waa nin qasban, waa niman qasban, laakiin dagaal kasta waxaa jirtaa in dad la qasbaa inay soo dhici karto in la keeno, waana waqtiga rajiim hadduu dhacaana waa laga dareemi karaa, waa qolo dhacaysa qoladan, qolo waqtigooda dhamaado waa marka cid kasta ay awood ka raadinayaan.
Dagaalka horta waa dagaalka horta annaga waxaan bixina dagaalkii barakaysnaa. Maxaa ku qiyaasi kartaa markaa 80 nin disho, adigana dhaawacay dhimasho ina xataa 7 gaarin ama 8?
Waa nin guuleystaa taa, Ilaahay baa gacan sare iskugu daray.
Absolutely. Adiga bal maantay nin ceelkaagii gubaayo oo rabo inuu ilmahaagii dilo oo rabo inuu xoolahaagii qaato.
Maanta wixii dhacay dad noo hayso, maadaama aad reer Hiiraan tahay, reer Beledweyne aad tahay, aad xog fiican ka hayso maanta wixii dhacay maanta iyo shalay.
Walaalkay horta aan shalay maanta horta ciidamo xoog labaa yimiday, abaabul baa jiro, xildhibaanada aniga ugu bedelay federaalka qaybtood qaybaha howlaha dowladda xaggeeda ah noogu jiro oo dhankaas hawsha ka wada mal iyo rag waxaa jiro xagga dagaalka joogo. Horta maanta iyo shalay dagaal ma dhicin. Moqokorina xalaa la qabsaday, inaad ka warhaysan kala ma aqaan.
Waa gartay. Moqokori marka waa degmada ugu dambeysay, meeqa degma u dhiman beeshaas?
Meeshii ugu dambeysay waa dagaalla kama dhicin.
Moqokori marka Hiiraa intee u jirtaa? Moqokori waxay udhexaysaa soo maha Jowhar iyo Bulburte?
Waxay u dhexaysaa meesha la yidhahdo Masaajid Cali Gaduud ilaa iyo Maxaas ilaa iyo meesha dhulkan la yidhaahdo ee Ceelbuur iyo waxay u dhexaysaa.
Xaggay jirtaa iyadu, horey sii jirtaa, waa fahmay.
Haa, xeebta xigtay jirtaa. Xabad qush lagama siin, waa si nabadaa loogala wareegay. Marka walaalkay horta ciidamo xoog lahaa meesha yimiday.
Marka waxaad leedahay hadda waa laga rajo fiican yahay. Marka hadda waxaad sugaysiin Mursada idin yimaada oo idin dhaafaa sugaysiin. Marka aag Mursal joogaad leedahay iyo aag Iyo aag Abgaal labadaas.
Annagu mid baan diyaar u nahay. Annagu mid baan diyaar u nahay.
Abgaalna waa xuduudka afka u geliseen.
Abgaal iyo Mursada annaga labada hawada marinaynaa.
Meeshaad u geyseen marka positionkooda geysa marka ayagu inay ka qaadaan waa.
Abgaal hadduu qabsado maanta meesha la yidhahdo Masaajid Cali Guduud, adala aniga ay weydiiyo.
Waa dhamaatay. Aad iyo aad xogta nala qaybsatay, Maxamed, waa ku mahadsan tahay, weliba xogta fiican nala qaybsatay.
Qodobka labaad oo kuugu daraya waxay tahay nimankan la yidhaahdo Murusade waa niman Soomaali o dhan garab uga baahan, because of meel iska abaabulaan ma jirto. Meel kasta waa lagaga hareereysan yahay. Dhulkooda waa la wada haystaa, taaka xor ma aha. Waxaan diyaar unahay inaan dhulkaas xurayno, laakiin annagu Soomaali waa taqaan, dhibaata ka imaanayso, wareer baa ka imaanayo. Soomaalidan waa dad maaragtay aan isku calool samayn. Waxaa loo baahan yahay dhulkaa markaa aniga qabto yaa igala wareegayo.
Maya, beeshaa hadda soo socoto maanta soo diyaar garooba, saasaan rajeynaya. Xawaadlaba looma baahna, Xawaadle aagiisa qabiil walbana meeshiisa waa ku filanba inuu ilaashado. Marka adigu hadda waxaad leedahay dhulkeena waa wad xor, gacantaan ku wada haynaa.
Dhulkeenu waa xur, walaalaheen waxaan leenahay muddaa soo socoteen, garaskii mirihii garasho dabka la saaro kalaad nagu noqoteen. Haddaad imaanaysiin waa idin sugaynaa, inkastoo hadda imaashadiinuba ay noqotoba wax lagu maadaysto.
Laakiin maku dhihi karnaa Xawaadle gargaar fiican degdega ayuu dowladda ka helay, gaadiid, hub, ciidan, ciidamada qaranka wehelinaya. Beelahaas aad sheegaysana beelaha raaca dambe oo dagaalka qaybta labaad gacanta labaad ay gelayay ay ahayd oo aan weli aan abaabulkooda waxoodii aan isku toosin. Marka haddii aad adiku hesheen garab, so waxa weliba dhan kastada garab ka hesheen, sida uu Xawaad u helay beelaha Soomaaliyeed umaysa helin, xataa beesha Abgaal lafteeda umaysa helin. Hadda abaabulka u socda soo lama dhigi karo.
Walaalkay, su-aashaas baan kaaga jawaabo. Hubka maanta Xamar yaalo ama ka soo baxay aan aragnay maba yaalan kule horta dhulka lagu dagaalamaya iga qabso. Nimankaani horta dhulka horta lagu dagaalamaya sidoodaba nimankaani waxa dagaalka wax ka galaho waa qoriga PKM-ka ama dabajaxa sida loo yaqaano iyo AK-47-ka iyo qoriga waxa waaye mataqaanaa sevenka.
Aad iyo aad waa mahadsan. Guuleyso Maxamed, waqtiga waqti fiican ku sii, maasha Allah. Xogtaada waa nala qaybsatay, waa kaaga mahad celinayna, aad iyo aadaan kaaga mahad celinayna. Bal markaana waxaan isku dayi doonaa inaan soo qabto xildhibaankaas, aan mar kale isku dayi doonaa Daahir Amin Jesow, oon rabaa inaan bal beeshaan u kululahay bal inaan wax ka weydiiyo. Daahir Amin Jesow ay qaban laayahay saaxiibkii, laakiin waa ka xumahay. Bal inaan ka weydiino xaaladda beeshaas uu ka dhashay. Ay qaban laayahay kolleyba waxaan u maleynayaa inuunan hadda diyaar u ahayna laga yaabaa. Horaana ula hadlay weliba inuu qayb ka noqdo barnaamijka, laakiin waxaan u maleynayaa nin uu taleefonka uu ka mashquulsan laga yaabaa ama uu shir ku jiro. Aad iyo aad waa barnaamijkeena falaqeynta siyaasadda oo caawa ku falaqeynayna qodobkan caawa xasaasiga ah, labadan qodob oo dulsaarka aan ka dhignay oon dhahnay qabiilkee ka maqan oon weli toosin, aawase ciidankii qaranka Soomaaliyeed. Marka ciidanku qaranka Soomaaliyeed sida dadka noola sheegaya, waxaan ogsoonahay inay laftoodu ku laban yihiin ciidamada baxay oo ciidanka ugu awood ugu badan ee beelo laftoodu ay sheeganayaan inay tahay ciidan qaranka Soomaaliyeed. Ha yeeshee si kastoo ahaataba hawsha socotaa waxaan arkaynaa in aan hadda ay arkayno dabacsanaan badan oo beesha weliba xukuumadda madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ay xaggooda weli ka dheelinayso oo aan lahaynin 7 maalmood iyo Cadale, 7 maalmood iyo Cadale isma qaadan karto. Waa inaan 48 saac gudahood aan maqalnaa meel heblaayo la xiray, meel heblaayo la xiray. Taan sugayna taas waay. War waa jiiftiin, waa maqlaysiin, waa jiiftiin bulshada Soomaaliyeed boorkiina ka caayay iyo maaragtay ii sheeg cararkiina iyo maaragtay sawaxankiina waa la sugaya in wax ka biyo keentaan la rabay. Mase booloxofta ahayd, booloxofta ma ahayd. War naga dhaafa booloxofta, naga dhaafa baasha dhabta na tusa. Waxaan rajeynaa bal inaad wax bal wax na tusa, waxaad na tustiin hal magaalada qabsataan, bal na tusa. Waa baxdeen ciidan hub in kuma yarayn hadda mar argin waa laayahay ilaa hadda. Ma dhaantaa qabsateen, ma waxaad qabsateen maaragtay ii sheeg maxaan ku dhahdaa, ii sheeg maxaa la yidhahdaa, baashii maaragtay ma cayaar iska tumateen. Waxaan ka cabsanaynaa haddaa cayaarta iska tumataan adinkoo meeshaa joogta inta la kugu yimaado ayagoo kuwii qamaamaya idin yimaadaan ka cabsanayna. War hadda meesha jooga ugu taga oo nimanku niman awood le ma ahane, nin awood le kuma jire, nin walba waa sii carar doonaan, ka dhaqaaqa meesha. Xasan Sheekhaan sugaana war maahane, Xasan Sheekh dhul xor ha u yimaado. Xasan Sheekh meeshaas Cadala oo asiga ogaa ayaa haddana kugu imaana. War waaba ceebba inuu kugu baxa adigoo weliba Cadala joogtiinba 7 maalmood aad Cadala dhex fadhidin, ceeb waay, ceeb celeeg. Ka socda meesha niyo, meesha ka dhaqaaqa. Shabaab meesha ma jooge, ciidana Shabaab ma jooge meesha. Nimankaas waa weli yaryaro cararaay, niman ka daba taga niyo, hana ceebeenina dadka ummadda, ha ceebeenina, horu socda.
Oo waxaad tagtiin ha kasoo kamarna Ceeldheer, ha kasoo kamarna madaxweynaha, waanaad Ceeldheer kusoo dhaweysiin halka ay kusoo dhawey laheedeen maaragtay ishay Cadale. Ceeb waay Ceeldheer, Cadalaan kusoo dhaweeya, ceeb waay Cadal Ceeldheer kusoo dhawey. Taas haddayna dhicina waxaa waaye warkii hadda ka hor ahaa. Hadda ka hor waxaa jirta rag waa dadku waa kaftamaan. Maxamed Siyaad Barraa la bixiyey dagaalka Maxamed Siyaad Barre, aniga lafteeda jooga mogta. Maxamed Siyaad Barraa la bixiyey. Marka Maxamed Siyaad Barre markii la bixiyey ayaan waxaan aragnay subaxdii habeenkii baxay dowladdii, habeenkii baxday subaxdii yaa waxaa la tegey Villa Soomaaliya. Ilaa hadda ma iloobin Villa Soomaaliya markii la tegey, dadkii Villa Soomaaliya lagu la tegey Villa Soomaaliya marka ayaa dadkii tegey. Markaasaa waagaas dee dadku waa qamaamsanaayeene villadaa lagu qamaamo. Marka nin inuu dadka intiisa badan, laakiin bal madaxweynaha baxay darteed isu arka wa annagoo Villa Soomaaliya joogna aa madaafiican ma fiicana waa qab qab waa yaaba mar ma fiican muxuu yahay, ma fiican muxuu yahay, qab ma fiican dhaca war ma fiican muxuu yahay waa yaaba. 4 saac subaxnimaray tahay aduu saakaan markuu aroortii hore aan warka ka helay inuu xalay madaxweyne baxay. Saa marka saaka 2 saacan tegey, 4 saac maray taan soo baxan. Marka madficaan ugu socda marka waxaan soo baawur la-aanaa jirta, waa soo lugeynaya. Marka lugtiya waxaan ku nimid saa usoo socday lugtiya waxaan ku nimid isgoyska Kaaraan. Ilaa hadda ma iloobin jiibaa meeshaa taagan isgoyska saaran. Anuu waxaan rabay jiibka xaggaa u ridaysa dadkaad ku layseen Maxamed iyo Maxamed Saan laayeen Maxamed Siyaad Barre ku tuuray. War Maxamed Siyaad Barre waa baxay, Maxamed Siyaad Barre waa baxay, xalu baxalay, xalu baxay wallahi ilaa hadda ma iloobin. Jiib baawur qori jiiba markaasaa jiibka war waxaan ilaa qorina dilaya maanta dhan nagula xasuuqaya kanu ahaa. War nimay waxaana jiibka xaga keentay adigu siisa halka jiiba markaas macnaha Maxamed Siyaad Barre laga qabsaday. Marka kiibaa marka waxaa laga soo tuura isgoyskooda, isgoyska maxaa Kaaraan waa Maxamed dowladdii waa lagu leefaba. Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasul. Marka tiya ugu soo dhac caawa. Marka waxaa waaya tiya sawirkaas ugu soo rideen caawa. War ummadda ceebinay meesha ka dhaqaaqaan miyo taas socomayse ya. Marka waa wax aad ya marka waa wax laga xumaado waay. Marka waxaan rajeynaya inaa insha Allah aad jawaab cad ka keeni doontaan oo ku leefi doontaan 48 saacadood gudahood. Waxaan rajeynaynaa inaad dhulka Abgaal dhan aad ku qabataan rajeynayna. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa waad caraadinaynaa warnimada baasha socda. Soomaalida kale oo ka dambaysana hawsha soo qabsadaan. Hormuud aad leen Soomaali ka tihiin maanta madaxweyne tihiin, xilalka dhan Soomaaliya adinkaa weydiisay, xilalka oo dhan xil kasta adinkaa haystiin, meel kasta taliyihii ciidanka, taliyihii saasa, agaasimihii maamulkii, wasiir ku-xigeenka, wixii oo dhan ba adinkaa qaateen. War waddanka dhan wada qaata, wixii joogay xil oo dhan ba wada qaateen, wax qabsada. Laakiin waxbaha qabsameyno waa noola xoreyna. Ceeb waay, ceeb caleyg. Waxaan soconay waay, waxaan soconay waay. Haddii kale waxaa waay Maxamed Siyaad Barre ayaan la dagaalamayna. Maxamed Siyaad Barre wuxuu baxay xalow baxay Maxamed Siyaad Barre. Haddaad madfac ku ridaysaa marka ciidankiisa xalow magaalada ka baxay, haddaad madfac ku riday tii maamulka nagu soo ridayseen, tii maan haddana wadiin naga dhaaf bil caleyg. Wax la suuro kale maahan, wax la qaadan kara maahan. Waxaan rajeynayaa inaa insha Allah aad fahmi doontaan meeshaan cadowgan cadow Soomaaliyeed oo u dhiman oo la dhiman ma jira insha Allah. Bal ka qaybgala ugu dhameeyo 10aad, magacaada halkaa joogto. Halo.
Waa Xasan oo Muqdisho joogo.
Xasanow.
Walaal qaaliya waa oo Muqdisho joogo.
Xasan. Xasan oo Muqdisho jooga. Xasan, barnaamij la socotaa?
Waa Ku maqlaa fiican.
Caawa dacraadinta iyo wax ku tufeyna beelahan ku tufeyna.
Waa la socdaa si fiican ah.
Haye, horu gal barnaamijka.
Horta walaalow, dagaalka madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha sharafta leh Allah noo dhaafay, ayagaa go'aamiyeen. Go'aankii ay go'aamiyeenna weerarka waa socdaa. Kolley nin xaq u dagaaltamaya iyo ninaan xaq u dagaaltamayn kala labay tahay.
Waa runtaa, laakiin Xasanow, ma waxaan yeelaa 7 bir ka hor Xamar ka tegay Cadalaan weli fadhiya maan yeelaa aniga?
Kolley aniga aniga waxaa qabaa Maya, beesha Xawaadle meesha Saddex okay sug hal maraa u gudagalaa.
Bahal kale ii gad, bahal kale ii gad, wax kale ii gad. Ma ay ma xagga Ma shir baa lagu ciyaaraa? Ma lagu shir baa meesha mase heesaa loo tegay iyo baashaal iyo dalxiis baa loo tegay?
Maya. Maya.
Saaxiibo.
Waa kaaga faalloonaa marka.
Hay, igaga faalo. Baasha niyo baasha runta laga rabaa.
Beesha Xawaadle saddex Beesha Xawaadle saddex dhanaa laga haystaa. Dhanka koowaad waa dhanka Abgaalaa laga haystaa, culayska uu ka saaran yahay. Dhanka labaadna waa dhanka Murursadaha dhanka iyo Duduble oo isku dhanaa. Dhanka saddexaadna wuxuu ka saaran yahay dhanka Gugun Dhabe oo Gaaljecel ugu horeyso. Beesha Habargidir booskeedu waa soo buuxisay oo ciidamada ugu badnaaya xalay u imaado Yosooman kula sugan. Dagaalkana qeybay ka yihiin beesha Habargidir oo hadda waxay u gudbi karaan hataa Aadan Yabaal, hataa waa aadi karaan sababtoo ah beelka u buuxisay. Marka saddexdaasoo beel oo kacdo waxay Xawaadle ka yareyn doontaa iyo beesha Bakool joogto ee Raxan Weyn.
War adoonba cidka wax ka yarin, adiga inaad dhulkaada xoreysato ma lagaa heli karaa?
Waa inay dagaalka qayb ka soo noqotaa.
Cid culayska ka yarayn adiga dhulkaada, Xasanow, ma xoraysan kartaa dhulkaada Xawaadle culayska ka yarayn?
Waa in ay beelaha Aniga deegaankii waa xoreysan yahay.
Ee soo xoreysan walaalo gacali, xagga ku xoreysan? Ma ii sheegta xagga ku xoreysan yahay? Aawa Cadale, Cadalaad caawa cayaartaa ku tumanaysa Cadale, ma Cadalaad aafilaada 100 kilomitir Xamar aa u jirtaa, 7 bir koraasa baxday, saadkaada iyo hubkaada iyo ciidankaada qaatay lagu ambixiyey. Waxna ma aan samayn.
Walaal qaaliya, Deegaankayga aniga waa ii
Yah, deegaankaa joogto waa deegaan ma? Taleefonka ninkan qadkiisa tacbaan. Deegaankaada waa deegaama?
Xoreysan yahay. Aniga waxaa
Deegaankaada waa deegaan ma, abow?
Kasoo jeedaa beesha Sacad Siciid Habidir, deegaan soo jeeda.
Ma Wasila adigu haysataa?
Waa kasoo jeedaa khaasatan
Okaada Wasil yaa haysta? Wasil yaa haysta?
Siciid deegaanada.
Wasil yaa haystaan ku yiri, Wasil ma Shabaab aan haysan?
Wisil waa hor fadhinaahe, walaal qaaliya. Dhankaas Xawaalo lagama Dhankaas Xawaalo lagama haysto.
Hor fadhinaa ma waxbaan haysanaa dhin. Okaada Wasil ma waxaad leedahay?
Waa
Okay, Wasil Sacad kuma le miya? War wax kasta qolo kasta qoorta lagu dhegeynayo, qolana meel kasta ku faafeen.
waa ka difaacana Ayagaa leh, laakiin ma joogaan deegaankuna, aniga xor waay.
Waa mahadsan tahay, Maxamed Xasanow. Barnaamijka caawa halkaas kusoo gabagabeynaa.
Soomaalida kale oo dhan kuma
17, 17 daqiiqaan ku darsanay waqtigeena zaa'idka ahaa, 2 daqiiqaan ku darsanay. 1 saac iyo 15 daqiiqa ayaan ugu talagalnay barnaamijka iyo 10 iyo 17 minutes. Waa mahadsan tahay, aad aan mahadsan tahay. Caawa halkaas barnaamijkeena kusoo gabagabeynaa. Alaab saad noogu barataan, hal saac iyo rubi ayaan inta badan hawada ku jira. 15 daqiiqo annaga iskale oo barnaamij ku falaqeyna, 10 daqiiq hal saacna shacabka Soomaaliya iskale. 10 qofood ayaa barnaamijka ka qayb qaadatay. 10kaas qofood oo ka qayb qaadatay iyo inta kale ee commentiga soo qorto oon xisaab ka lahayn, dhammaantiin waa mahadsantiin. Intii qoftii ra'yi iyo fikir haysta iyo barnaamij isleh, waxay ku fiicannahay inaan wada falaqeyno. Waxaan jecelnahay inaad nala soo qaybsataan. Waxaa kaloo jira dad dhibaatooyin tabanay oo dulmi ama dhibaata ku dhacday oo raba inay dulmiga ama dhibaatada ku dhacday dadka Soomaaliyeed la wadaagaan, dhibaata ay haysato. Tusaale ahaan, waxaa laga yaabaa inaad maanta gardarro sharci darro dhul lagaaga xukumiyey ama dacwo si gardarraa loo qaaday gobolka Banaadir ama garsoorka Soomaaliyeed oon ognahay iyo garsoorka kale ee Soomaaliya musuq ah, ayaa waxaa laga yaabaa in cadaalad darra kugu dhacday. Waa kusoo dhaweynaynaa inaad barnaamijka haddaad wax isku hayso oo aad tabanayso cabashadaada, annagoo xujo aan kugu xiran ay jirin, aysan jirin ama shuruud aan kugu xiran aysan jirin. Waxaanu jecelnahay inaan xaqaada wax ka soo dhicino, xaq kastoo kaa maqan inaan soo dhicino. Haddii aad daba aad xaq kaa maqan yahay, nala soo xiriir. Waa haddii xaquuq kaa maqan tahay ama aad og tahay dulmi dad Soomaaliyeed lagu hayo, nala soo xiriir. Qodobka labaadna waxay tahay, haddii aad jeceshahay barnaamij kale oo siyaasadeed ama arrimo bulsho oo jeceshahay inaad nala qaybsatana, waad nala soo wadaagi kartaa. Waxaad noogu soo hagaajin kartaa taleefankeenna ku qoran beesha sare ku qoran ayaad noogu soo hagaajin kartaa qoraal ama cod. Waa ku soo dhaweynaa. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin inta barnaamijka qayb ka noqotay. Waan kaga maceedaynaa. Waano Axmed Diidcadda isku soo dubray idiin soo tabiyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Ha kulmeen dadweynu kaskooda iyo maankiyo, ha kulmeen dadweynu kaskooda iyo maan.